Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo noqod wanaagsan. Maantana waxaan jeclaysan idiin soo koobo taxano kale oo sheekadiisa aad u macaan tahay, kaasoo lagu magacaabo Bad and Crazy. Intaana muuqaalkeena gudagelin, sidii caadeedna waxaan ku xasuusinaynaa muuqaalka like saartid, weliba 10,000 oo like. Haddii aad channelka cusubtaana subscribe saar, gambeelkana furo. Taxanayna maantana wuxuu ku bilaabanaya in lagu magacaabo Raami, kaasoo weliba sarkaal booliis oo caan ah, wuxuuna ka shaqeynaya waaxda la dagaalanka musuqmaasuqa. Maalin maalmaha kamid markuu shaqada kasoo baxana gaarigiisa ayuu tagayaa, laakiinse wuxuu arkaa in gaarigiisa la jebi, aad ayuu isugu naxayaa. Wuxuuna bilaabaya inuu qayliyo, wuxuuna wacaya waardiyi, wuxuuna weydiinayaa yaabaa qofka xoolaha ee sidan gaarigii u galay. Wuxuuna ku adkeysanaya in la baaro kaamirooyinka CCTV si loo ogaado qofkii falkan geystay. Laakiinse arrinta layaab kale waxay noqonaysaa markii uu daado muuqaalkii kaamirooyinka, wuxuuba ogaanaya inuu isla asaga uu yahay qofkii jebiyey gaarigiisa. Kadibna waa aamusaya maadaama uusan waxba ka xasuusin sababtuu sidaas u sameeyey. Maalinta xigtan Raami wuxuu kusoo laabanaya shaqadiisa, wuxuuna diiday inuu gaarigiisa dhigtay garaashka, wuxuuna gaarigiisa ku baakimaya saldhigga booliiska hortiisa si uu ishi ugu hayo, sidoo kale asagana sidiisa isaga ilaaliyo. Markii uu gudaha u galo saldhiggan wuxuu la kulmayaa Saara, taas weliba dhegeystiisii, sidoo kalena ayadana waa dembibaare, laakiinse hadda waxay ka tirsan tahay waaxda dabagalka muqaadaraadka. Markii aragtay Raamin waxay ku canaananaysaa sababta u bara ninka booska waa asaga, waxayna u sheegaysaa inuusan ninkaas waxba galabsan. Raamina si qabo ugu jawaabaya, taas aniga ayay shaqadeeta, adiga afaarahana soo dhexgelin. Kadib markii uu damacay inuu baxana, Saare waxay gacanta ka qabanaysaa Raami, waxayna u bixinaysaa jalaafo, ayadana dadka hortooda ku ceebeynaysa, waxayna rabtay inay uga dhigto digniin si uusan mar dambe si ixtiraam daraa ula hadlin ayada. Intaas kadibna Raami iyo ninkii gacanyarihiisa ah waxay wareys ka qaadayeen ninkii madaxda ka ah waaxda muqaadaraadka, kaas weliba ninkii Saare ay difaacaysay, waxayna weydiinayeen sababtii ka dambeysay geerida gacanyarihiisa, kaasoo laga soo tuuray dhisme aad u dheer. Sargaalkiina wuxuu ku jawaabayaa inuu qof gacanyarihiisa kasoo tuuro dabaqa. Islamarkaas asaga markuu goobta imaan wuxuu arkayay in dilaaga asagana uu kasoo boodo dabaqa, wuxuuna naftiisa ku eedan inuu badbaadin waayey. Raamin asagoo xoogaa shaki dareemayan wuxuu weydiinayaa caddeyn muujinaysa in dilaaga uu gacanyarihiisa dabaqa kasoo tuuray kahor intuusan asaga dabaqa soo tuurin. Wuxuuna Raami si hoos u tilmaamayaa in maadaama sargaalku uu qof keliya ee goobjooga ah, in laga yaabo in asaga mas-uulka labadan dhimasho. Sargaalkiina waa istaagay asagoona aad u naxsan, wuxuuna ku aniga ma eedeynaysaa? Raamin wuxuu ku dhahay maya, eedeyn maan ee anigu waa huba arrintan. Intaas kadib saraakiishii Raami kasra ayakan waxay dheendheynayaan baaritaanka, ayagoona ammaanaya xirfadda baaritaanka ee Raami. Qadii kadibna Raami ayaa wuxuu go'aansanayay inuu nasasho ku qaato musqusha dhexdeeda, asagoo weliba shower qaadanayay. Kadibna asagoo showerkii ku guda jirana nin xiran koofiyad guduud ayaa gudaha ugu soo galaya. Raamin asagoo aad yaaban wuxuu niis ka dhahay aniga maryoonaya. Kadib markii uu weydiiyey ninkii strangerka ahna, si lama filaan ay usoo weeraraya Raami, wuxuuna ku dhufanaya dhulka asagoona timaha ka jiidaya, si xun ayuu nuu garaacaya. Kadibna gudaha musqusha ayuu usii jiidaya, wuxuuna qoorta uga xiraya xarig, kadibna biyo ayuu shubaya ilaa uu ku dhawaado inuu dhinto. Intaas kadibna wuxuu kusoo tuuray swimming poolka, wuuna ka tagayaa. Isla waqtigaas Raami si dhib ayuu ku neefsanayay, asagoona weli fahmin wax meesha ka dhacaya. Dhankan Tai, kaasoo weliba sarkaal booliis ka tirsanaa, kaasoona shaqada ku cusbay, isagana waddada ay isku socdaan wuxuuna la kulmayaa gabar yar oo hooyada raadinayso, wuxuuna go'aansanaya inuu caawiyo, sidoo kale saldhigga booliiska u geeyo. Markay imaadeen saldhiggiin wuxuu ogaanayaa inuu qof hore booliiska ugu soo gudbiyey in gabadhan hooyadeed mar hore la waayey. Sarkaalka mas-uulka kiiskan waxaa loo magacaabaa dambibaar ahaan, wuxuuna u sheegaya Tahay in haweeneyda ay tahay qof ka cararta gurigeeda, sidoo kalena ay saameyn muqaadaraad. Saldhigga booliiskana waxaa ka yaal faldambiyeed. Tayna wuxuu usoo wadayaa gabadh yareed gurigeeda. Intay sii socdeen ayadana waxay u sheegaysaa inay hore u degnaayeen Maraykanka, islamarkaasna markii ugu dambeysay hooyada la hadashana waxay u ballanqaaday inay hadiyad dhalasha u keeni doonto. Tayna wuxuu ballanqaaday inuu hooyadiisa soo heli doono. Kadibna gabadh yareed ayaa waxay Tay siinaysaa calan yar oo hadiyada, ayadoona ku dhahayso marka xigta waxaan kuu samayn doonaa katiin aad u qurux badan. Tayna waa u dhoola cadaynaya, wuxuuna aad ula lacsanaa ficilka gabadhaas yar ay sameynaysay. Dhan kalena waxaa arkaynaa Raami, kaas weli kasoo kabanaya weerarkii habeen loo geysanaya, wuxuuna casuumaad ka helay saaxiibkiisa si uu uga qayb galay xafladda dhalashada gabadhiisa. Kadibna wuxuu u ballanqaaday inuu noqon doono martida ugu horreysa imaanaysa. Dhan kalena Tay asagana wuxuu sii wadaa baaritaankii haweeneydii la waayinayay, asagoona booqanaya dhismihii ee deganeed, wuxuuna waardiyey meeshii uu weydiinay haddii uu gurigan wax ka ogyahay, laakiinse ninka asixnaaqle wuxuu ugu sheegay inuusan waxba xasuusan, wuxuuna diiday inuu caawiyo asaga dhan. Kadibna Tay asagoo niijabsan wuxuu haddana weydiinaya haweeney deriska inay wax ka ogtahay ayadana waxay u sheegaysaa in keliya ay ogtahay in haweeneydaas la weysan yahay ay deganeed soo jeedka gurigeeda, waxayna dhahaysaa aniga waxba kama og in la waayay in kale. Kadibna Tay wuxuu garaacay albaabkii guriga haweeneydii la weynayay, laakiinse wax jawaab maba helayo, wuxuuna u wacayaa qof kale si uu uga caawiyo in albaabka uu furo. Markii uu gudaha u galana waardiyihii gurigan isagoo sheegsana taleefankiisa ayuu booliisku dirayaa. Markii ay gudaha galeen waxay arkayaan sawiro badan oo iskula jiraan Yona iyo gabadheeda, laakiinse guriga wuxuu ahaa mid faaruqa. Kadibna Tay wuxuu galayaa musqusha, musqushana si xun ayuu usoo ureysay, wuxuuna helayaa timo dhiig leh. Isagoo naxsanna waxaa isla markii meesha imaanaya dambaar ahaan, wuxuuna si lama filaan usoo weerarayaa Tay, isagoona ku dhufanaya feeri haranti, wuxuuna ugu hanjabaa in kiiskan uu ka fogaado. Annagana halkan waxaan ka ogaanaa inay jiraan sir weyn taas weliba naga qarsoon. Maalinta xigtan Raami wuxuu la kulmayaa siyaasi muhiim ah, kaas weliba ah xubin ka tirsanaa baarlamaanka, wuxuuna qaraabo dhow la ah ahaan. Siyaasiganna wuxuu u sheegay Raami inuu caawiyo, wuxuuna ku dhahay kiiska haan waa in la maareeyaa, isaguna sheegaya weerarkii loo geysanaya Tay. Raamin wuxuu ku jawaabaya waa ballan, arrintan waxay noqon doontaa sida adiga aa rabtid. Kadibna meesha isaga tegaya, wuxuuna la kulmayaa Tay si uu uga ogaado xaqiiqda jirto. Intaas kadib Raami markii arkay wejiga Tay oo garaafo ka muuqato wuxuu weydiinayaa sidee wax u dhaceen. Tayna wuxuu bilaabaya inuu u sheegay qisadii Yona iyo gabadheeda, laakiinse Raami uu xanaaqsan ayaa wuxuu ku dhahayaa okay, laakiin adiga maxaa isugu mashquulinaysaa kiisa, adiga waxba faa'iido kuugu jirin. Tayna asagoo qalbi saafi wuxuu ku dhahayaa aniga waxaa u ballan qaaday gabadheeda yar inay hesho hooyadeeda. Raamina si jees ayuu qoslaya, wuxuuna ku dhahayaa gabadha yar miyaa adiga kula ciyaartay oo sidaas ayaa kiiskan u qaadatay miyaa? Tayna wuxuu u sheegaya inuu dhiig ku arkay Musqusha guriga dhexdeeda, wuxuuna soo wadayaa Rami si uu u tuso, laakiinse markay imaadeen musqushiina dhiiggii meeshii maba yaalaba. Raamin mar kale wuxuu go'aansanaya inuu haddana Haan la kulmo. Markii uu la kulmana Haan waxaa wejigiisa ka muuqda isla weynin iyo kibir. Raamin wuxuu ku dhahayaa, adiga waa in ay ixtiraamto, haddii kalena waa ceeboobi doontaa. Dhanka kalena Tai asagana wuxuu sii wadaa baaristiisa, wuxuuna dib ugu soo laabanaya gurigii haweeneydii la weysanayay, wuxuuna arkayaa diidda dhalashadeeda Yoona ay u keentay gabadheeda. Silan filan waxaa gurigii soo galaa gabadhii shaqaale, taas weliba cabsanaysa markay aragto Tai. Kadibna waxay galaysaa musqushii, dharkeediina waa jeexjeexaysaa, ayadana waa isdhaawacaysaa. Keliyana waxay rabtay in lagu eeday in Tai uu ayada ku xadgudbay. Maalinta xigtan Raami wuxuu wareysanaya shaqaalihii guriga Yoona joogtay, wuxuuna si dhaqsaa u ogaanay inay been sheegayso, sidoo kale ayada lasoo adeegsaday. Kadibna wuxuu wacaya Ahaan, wuxuuna si canaan lagu dhahayaa, next time waa inaa qof jiliin fiican aa keentiin, sidoo kale mid hadda waa ku fashilanteen. Kadibna wuxuu ku daminaya taleefankii, wuxuuna ka gudbinaya dacwad rasmi taas weliba ku aadanayd Ahaan. Habeenkii xigeen Raami gurigiisa ayuu iska joogay. Kadib asagoo rab inuu galo musqushana, silan filan wuxuu arkayaa muraayadda musqusha oo dhiiga uu ku qoran yahay. Asagana kahor intuusan falcelin sameyn wuxuu arkayaa shaqsigii isqirinaya, kaasoo haddana mar kale hortiisa taagan, weerar kale xoogna ayuuna kusoo qaaday. Kadibna Raami markuu isku day inuu ka baxsadana, qofkii ayaa wuxuu ka xadayaa mootadiisa, waa uuna cararayaa. Raamin waa kusoo daba cararay isagoona ku qeylinayo, aniga waa kusoo qaban doonaa, mana iga fakan doontid, maantana cafis ma lihid. Raamin waa uu soo dabarto, islamarkaasna hurdadii ayuu kasoo toosaya. Anagana waxaa ogaana waxaan dhan inay iska ahayd riyo asagoo ku riyoonaya. Dhankan Tahay asagana markii saddexda wuxuu kusoo laabanaya guriga Yoona. Markaan wuxuu arkaya shaqaale gudaha ka shaqeynaya, wuxuuna raadinaya bombilihii gabadhii yareed. Ugu dambeyntiina uu helaya. Isla waqtigan Raami asagana wuxuu ka qayb galay xafladii dhalashadii gabadha uu dhalay saaxiibkiisa. Intii uu xafladii joogin wuxuu arkaya bombal lamid ahaa Yoona. Kadibna cabaar ayuu fiirinaya bombilihii. Silan filan siyaasiga ku marti qaaday xafladda ayaa Silan filan usoo xasanaya markii uu dilaya Yoona, sababta labada waxaa ka dhexeeya xiriir. Dhankan Tahay asagana wuxuu bombilihii ka dhex helaya mimir yar oo ku dhex qarsoon, wuxuuna si degdeg u wacay ahaan si uu ugu sheego, laakiin Saan asagoo ka baqa halista in la ogaado sirta ku qarsoon mimiriga, wuxuu isku dayay inuu mimiriga uu ka xooga Tai. Tayna si xeeladsan mimiriga wuxuu u gashanaya afkii. Haan wuxuu kasoo bixinaya mimiriga afkii Tai. Kadib markii uu si xun u garaacana waxaa arkaynaa Tai inuu dhaqaaqi weyna asaga dhan. Intaas kadibna Haan si u qariy raadadkiisana wuxuu dab qabadsiinayaa gurigii, asagoona Tai meesha uga tagaya si u gubta asagana. Raamina waxaa markale weer kusoo qaada qofkii isqirinaya. Markaan wuxuu kusoo dhex tuurayaa gurigii dabka la qabadsiiyey ee uu ku jiro Tai. Nasiib wanaagsan Raami iyo Tai waxay si mucjiso uga soo baxsanayaan gurigii, kaasuu asaga dhanba gubanaya. Annagana waxaaba dareemaynaa sheekada inay u egtahay sheekooyinkii Bollywoodka oo kale, yacni atoorayaasha ay iska badbaadayaan. Kadib markay u malay inay badbaadeenna, ninkii soo weerara ayaa kasoo daba ordaya. Ugu dambeyntiina wuxuu tusinaya wejigiisa, kadibna uu qoslaya, wuxuuna ugu jejeesaa sidii qof waalan oo kale. Kadibna meesha ayuu isaga tagaya, asagoona habeenkaas si qarsoodii meesha isaga baxsanaya. Intaas kadib booliiskii waxay si dhaqsaa u imaanayaan goobtii, waxayna geenayaan isbitaalkii. Subaxiigan Raami ayaa isbitaalka kasoo toosaya, asagoona arkaa naagtii ka saraysay, taasoona si adag u xanaaqsaneed. Waxayna canaananaysaa se waxayna ku qaylinaysaa iyadoona ku dhehayso, intaa geesi iska dhigaysa ayaa dabaqa 17aad kasoo boodaysaa miya? Sidaas oo dhan miyaa doqon u tahay? Raamin asagoo welina aad u daalin wuxuu bilaabaya inuu dib u seexsanaya wax walba, wuxuuna isweydiinaya waxyaabahaas uu sameynaya inay run ahayd amase ay riyo ahayd. Kadibna waxa uu tagayaa Tahay si uu arko, laakiinse wuxuu arkay asagoo koomo ku jiro. Dhankan lahaan asagana wuxuu memory cardkii kasoo saaraya bombilihii, wuxuuna u gudbinaya mid kamid siyaasiyiintii. Islamarkaasna Haan iyo siyaasigii waxayna daawanayaan muuqaalka, ayagoona filaya inay arkaan wax weyn oo qarsoon. Keliyana waxay meesha ku arkayaan Yoona, taasoona si farxad ugu dabaaldegaysa dhalashadii gabadheeda. Siyaasigii ahaan ayakana aad ay u niyadjabaan, waxayna ogaanayaan in dadaalkoodii run uu noqdo hal bacaad lagu lisay, maadaama dhibaatooyin badan ay soo geysteen. Dhankan Raam asagoo shaki badan ka qabo maskaxdiisana wuxuu u tagayaa dhakhtarka cilmi nafsiga, asagoona u sharxa inuu mar walba u arko qof aysan cid kale arki karin, kaasoo mar walba daba jooga asaga. Dhakhtarkiina wuxuu arrintan ku tilmaamaya inay maskaxdiisa ka dhaadhiciso waxaas, wuxuuna Raami uu siinaya kiniinayaasha hurdada iyo weliba daawooyin nasiina ah. Maalinta xigtan Raami asagoo socon waxaa silan filan uu arkaya gabadhii yareed oo hooyada raadinaysay. Gabadhan waxay markaan la murmaysa mid kamid ilaaladii ka shaqeynaya saldhigga booliiska, asagoo rab inuu ka qaado boor uu ku qoray in la weysan yahay hooyadeeda. Raamin asagoo naxariis u muujinaya gabadheeda wuxuu geenaya maqaayad si cunto u siiyo. Markii uu meeshaas geen wuxuu kaga sheekeynaya waxyaabihii soo dhacay oo dhan. Gabadhiina waxay siinaysaa jiintaas weliba sawir uu ku dhagan yahay, waxayna ku dhahaysaa jiintan waxaa siisa dambaarataay. Raamin wuxuu u ballan qaaday inuu codsigooda u fulin doono, sidoo kale uu geyn doono dambaarataay. Intaas kadib Raami ayaa saldhiggii booliiska tagaya, wuxuuna dalbanayay inuu daawado muuqaalkii kaamirooyinka CCTV ay duubeen, taas weliba ay ka duubeen xaafadii Yoona. Markay daawanayeen muuqaalkiina waxay arkaan gaari kaas weliba ay ka shakiyeen. Sidoo kale gaarigan banaan guriga Yoona ayuu taagan yahay. Waxayna raaceen GPS gaariga, waxayna helayaan gaariga oo ebera. Meel u dhow gaarigana waxaa ku yaal guri. Kadibna waxay galayaan gurigii si ay u baaraan. Markay gurigii ay galeen waxayba arkayaan nin ku jira gudaha, waxayna wax ka weydiinayaan gaariga meesha yaal qofka iska leh, laakiinse isagana wuxuu ku adkaysan inuusan waxba ku eegin gaariga qofka iska leh. Raamina dabaqii labaad ayuu soo fuulaya, isla markiiba ninkii wuxuu leeyahay fursad uu ku baxsado, wuxuuna xadayaa mooto, kadibna meesha isaga cararaya. Isla waqtigaas Raami asagoo guriga isaga dhex mushaaxayan wuxuu la kulmayaa wax cabsi leh, wuxuuna arkayaa jir bani aadam kaasoo weliba la jarjaray, wuxuuna si dhaqsa u geenaya sheebaarka si loo baar DNA-giisa. Dhakhtarkiina wuxuu codsanaya in la keeno DNA-ga qof ka mid a qoyska Yoona. Raamina dhakhtarkii wuxuu geenayaa guriga Yoona si uu u qaado DNA sambalka ah. Markay kasii baxayeen gurigiina, gabadhii Yoona ayaa hor istaagaysa Raami, waxayna weydiinaysaa goorma ay hooyadii soo laabanaysaa, haddii ay dhimatana fadlan ii sheeg, aniga intaan ka badan waa daalay. Raamin asagoo ka gaabsanaya sidoo kale murugo dareemayan wuxuu ugu jawaabaya weli ma la ogaanin, laakiinse markaa ogaan anaga ayaa kuu sheegi doona. Gabadhii yareedna aad ay ugu baraysaa inay hooyadii dib ugu soo celiyaan si u dhaqsiyaha badan.
Badan. Dhankanna booliiskii waxay baarayaan dabkii ka kaca gurigii Tai. Meeshaasna waxay ka helayaan mindidhiiga oo Yoona iska lahayd, waxaana ku yaala farihii Tai. Sidaa darteed Tai ah waxaa lagu eedeynaya inuu asaga uu dilay Yoona, laakiinse run ahaantii anaka waxaa ognahay qofka run ahaantii ka dambeeyay dembiyadan oo dhan, waana dembi baar ahaan, kaasoo weliba rab inuu Tai uu ka takhaluso asaga dhanba. Intaas kadib Raami ayaa Tai soo booqanaya, wuxuuna isla waqtigaas ilaa wicitaan ugu imaanaya dhakhtarkii sheebaarka, wuxuuna u xaqiijinaya in haraadigii jirkii la helay inuuba yahay meydkii Yoona. Arrintan waxay la micno tahay inayba dhimatay. Raamin wuxuu Tai ku dhahayaa, "Adigu waa ku saxsanad kiiskan oo dhan." Habeenkii xigana Raami ayaa wuxuu la kulmayaa Saara, ayadan waxay soo galaysaa gaarigiisa, waxayna u sheegaysaa in ciidamada booliiska uu jahwareer ku jiro sabab la xiriira mindidii dhiigga leh, taasoo weliba Yoona laga helay. Waqti xaadirkan qof walba wuxuu rumaysanya in Tai isagu uu yahay qofkii dilay Yoona. Raamin waa uu diiday inuu rumaysto arrintaas. Saara ayadana sidoo kale waxay u sheegaysaa in Yoona ay ahayd qof ka mid sirdoonka, waxayna u shaqaynaysa siyaasiyiinta, ayadoona tusis katiinad ee Yoona xiran jirtay, sidoo kalena waxaa ku xirnayd kaamira qarsooneed. Isla waqtigaas Raami wuxuu ogaanayaa in katiinkan ay ka heli karaan cadeymo kale oo muhiim ah, kadibna gurigiisa ayuu soo aadayaa. Kadib markii uu weeshkii fuulaya, nalalkii dhan ay hal mar damayo, isla markaasna weeshkii asagana waa uu damayaa. Asagana wuxuu wacanayaa gargaarka degdega, laakiinse qof dhan muu jawaabayso. Kadibna qofkii qariibka isqarin jiray, kaasoo mar walba Raami daba socday, asagana wuxuu soo galayaa weeshkii, wuxuuna bilaabaa inuu si waalan u boodboodayo, asagoona ugu dambeyntii weeshkii si xoog lagu shaqaysiinaya. Kadib ninka wuxuu soo jiidaya Raami, wuxuuna saarayaa mooto uu ku wadaya xawaare aad u sareeya. Raamina wadnihiisa aad ay u garaacmaa, waxaan arkay inuu aad u naxsan yahay markii xawaaraha mootada ay kor sii kicaysay. Ugu dambeyntiina waxay imaanayaan guri, laakiin silfan guriga ayaa wuxuu noqonayaa mid ay iska lahayn koox ganacsi mukhaadaraadka. Waxaan ogaanaa kooxda in ay si toos ugu lug lahayn dilkii Yoona. Markay gudaha guriga usoo galeenna, raggii burcadda ay isku dhex dagaalayay, waxayna u muuqdaan kuwa isku dhacsan maanta. Intaas kadib ninkii Raami asaga daba socday ee gurigan keenana, Silan Filan asaga dagaalka ay soo dhex galaya, wuxuuna bilaabay inuu garaaca dhammaan burcadii meesha joogtay. Raamin wuxuu muuqdaa mid aad u yaaban, asagoona aamusan wuxuu daawanaya xaaladii meesha ka jirtay. Intii buuqi iyo foodaas ay socotana, Raamin si dhow maalaysa dabaq sar u fuulaya. Markuu meesha imaadan, wuxuu bakeelayaa sanduuq ay ku jiraan dahab fara badan. Nasiib wanaagsi wuxuu dahabkii ka dhex helayaa katiinadii Yoona, waana tii Saara ay u sheegaysay. Kadibna si degdeg wuxuu u baxsanayaa guriga, asagoona soo qaadanaya katiinadii. Markii gurigiisa imaadana, Raami wuxuu furayaa katiinadii, wuxuuna ka dhex helayaa memory, wuxuuna daawanayaa muuqaalkii ku duubnaa memoryga, kaas weli muujinaya xaqiiqda ahayd in siyaasi caan ah uu ka dambeeyay dilkii Yoona. Burcadii muqaadaraadkana ayakana gacan geysteen inay qariyaan dembigan. Maalinta xigtan Raami wuxuu istaagay agaarkii webiga Neel, isagoona ka fikiraya wuxuu ku samayn doono memorigaas. Haddii uu caddeynta u geeyo booliiskana, waxaa dhici doonta fadeexad aad u weyn. Isla markii hore inuu katiinadii ku turo webigana, ninkii daba socon jiray ayaa markale soo muuqanaya, wuxuuna ka dafayaa katiinadii, weliba daqiiqadii ugu dambeysay ee uu tuuri rabay. Raamin wuxuu isku dayay inuu soo dabardo, laakiinse ninkii koofiyadda xidhnaa gaarigiis wuxuu ku jebinayaa mootadiisa. Kadibna hortiisa ayuu soo hor istaagay, asagoona wata isla koofiyadii dharkii guduudnaa, kuwaasoo weliba oo hore u xiran jiray. Raamin asagoo aad u daalana sidoo kale niyadjabsanna wuxuu weydiinaya, "Horta adiga yaa taa? Maxaas aniga iga rabtaa?" Ninkii oo dhoola cadaynaya wuxuuna ugu jawaabayaa, "Aniga waxaa geesiga." Kadibna asagoo wax digniin bixinna wuxuu gadaalgadaal isaga tuurayaa buundadii. Maalintii xigtan Raami weliba uu qalqalsan yahay, wuxuu niyad iska dhahayaa qofka waalin ee sidaan u dhaqmaayo. Kadibna wuxuu shaqadiisii u aadayaa sidii caadada ahayd, laakiinse markuu shaqadii dhammeyn wuxuu galayaa musqusha. Markuu gudaha u galna, wuxuu markale si lama ula kulmayaa ninkii waalnayd. Isla markiibana waa ordaa ninkii waalnaan, isagana uu soo dabagalayay. Intaas kadib Raami wuxuu arkaa ninkii waalnaa, kaasoo markaan si toos uga socday siyaasigii musuqmaasuqa badnaay, kaasoona dilaya Yoona. Raami isagana uu soo daba socday, isagoon rabin inuu arko sida wax u dhici doonaan. Kadib ninkii waalnaa si lama ugu boodaya siyaasigii madaxa ayuu wuxuuna ugu rufanaya haraanti xooggan. Isla waqtigaasna waxaa banaanka imaanaysa runtii anagana aan raadinaynay, ninka waalan ee qariibka waa isla Raami asaga laftir ahaantiisa. Waxaan ogaanay inay tahay shakhsiyadiisa labaad. Isla markaas Raami iyo ninka waalan asaga waaba isku hal qof. Daawo adigana waxaa laga yaabaa inaa sheekadan ku qoslays. Si saxan ninkan dadka dhan waxay u arkaan nin waalan, laakiinse asaga waa qof keliya ee runta u dagaalamaya, waana qofka keliya ee og xaqiiqda. Sidoo kale asaga wuxuu ogyahay in Raamiga caadiga iyo asaga inay yihiin isku hal qof. Kadibna markii ay markale maskaxdiisa si ku meel gaar usoo laabatana, Raami wuxuu isweydiinaya, "Aniga waa maxay waxaan aan sameeyey?" Wuxuuna si xanaaq ugu soo jeesanaya naftiisa kale, taasoo weliba hortaagneyd. Wuxuuna arkay asagoona si waali ugu jeejeesaya, kadibna uu ka tagayaa. Raamin wuxuu isku dayay inuu soo daba cararay shakhsiyadiisii waalneed, laakiinse shaqaalihiisa ay arkay asagoona si waali u ordaya, sidoo kalena dhacaya, waxayna isku dayay in isaga ay qabtaan. Intaas kadib markii uu dambeyntii u gaaro meel uu ku arki karay shakhsiyadiisii kalena, wuxuu weydiinayaa, "Adiga horta maxaa iga rabtaa, saaxiibow?" Laakiin dadkii kale ayakana waxay arkayaan Raami, kaasoona keligiisa la hadlaya hawada sidii qof waalan oo kale, wuxuuna isku xirxiraya silsilad, kadibna ay qabanayaan, laakiinse isagana uu baxsanaya, wuxuuna wacayaa Saar si uu caawiso. Saarna markii u imaatay, ayadana waxay ka furaysaa silsiladii. Raamina si degdeg wuxuu ugu sheegayaa inuu helo katiinadii Yoona, waana tii ay sawirkeeda tusaysa maalin hore. Saarna waxay ku fiirinaysaa indho la yaab leh, waxayna ku dhahaysaa, "Adigu waa waalanta ayaa u malaynaya. Katiinadan soomaa midiyaa mar hore helaysay? Xataa waxaa ii sheegtay inaad soo fiirsatay muuqaalkii, sidoo kale aad soo ogaatay in siyaasiga isaga uu yahay qofkii dilay Yoona." Raamin wuxuu isku dayay in halkiisa uu bedelo si uusan u muujin inuu maskaxaan uu xanuunsan yahay. Kadibna wuxuu ku dhahay, "Gaari ah meeshan yaal, sabaxa kusoo tusaya muuqaalka, sabax sabax." Wuxuuna geenayaa gurigiisa, wuxuuna bilaabaa inuu si waali u raadinaya katiinadii, laakiinse maba helayo. Kadibna intuu heli lahaa katiinadiina, taas bedelkeedana wuxuu helayaa sanduuq, kaas weliba uu iska lahaa shakhsiyadiisii kale ee waalneed. Gudaha sanduuqana wuxuu ka helayaa sawiro ay ku wada jiraan asaga iyo Saara. Saarna way qaylinaysaa, waxayna ku dhahaysaa, "Adi sawiradii maxaa u haystaa?" Raamin Isaguna aad u naxsan oo aamusaya, wuxuuna soo xasuusanayay in katiinadiisii looga xaday meel u dhow webiga. Wuxuuna markaas kadib Saara dib ugu soo wadaayay meeshii ninkii kale ee shakhsiyadiisa wata uu silsilada uga xadayay. Saarana waxay ku dhahaysaa, "Adiga maxaa damacsan tahay?" Isla markaasna ayadina aad ay u daalintahay, wayna yaaban tahay. Raamin wax jawaab ma siinayo, asagoona aamusan dharkiisa iska siiyaya, wuxuuna si toos ugu soo boodaya webiga si uu biyaha ugu dhex raadiyay katiinadii. Saarana ayadoo yaaban waxay ku dhahaysaa, "Khalaas, ninkan caadi ay u waashay." Kadibna meesha isaga tagaysaa. Intaas kadib Raami wuxuu soo booqanayaa maqaayadii hooyadiisa si cunto ugu sameyso. Intii uu cunaya cuntadana si kadiis wuxuu arkayaa wax la yaab leh. Hooyadiisana waxay xirantahay katiinadii la weynayay. Daawad, adigna waxaa laga yaabaa inaad ku wareersantahay waxyaabaha meesha ka dhaca, anigana kula mid ayaa ahay. Dhankan siyaasigii musuqmaasuqa asagana wuxuu la kulmaya ahaan walaalkiisa, wuxuuna dharbaaxa ugu dhufanaya wejiga, asagoona ku dhahayo, "Adiga ayaa waxaa sabab u ahayd in haraadigii meydka Yoona la helo, hadda dadka o dhan aniga ay tuhmayaan." Kadibna siyaasigii musuqmaasuqa ayaa ninkii garaaca, wuxuuna ku tuura dhulka, asagoona si xun u bahdilaya. Intaas kadib lugta ayuu ka jiiday ilaa wejigiisa uu gelinaya barkad yar oo ay ku jiraan malaay, wuxuuna ku harqinaya biyaha, asagoona ku ciqaabaya meeshaas. Dhankan Raami asagana wuxuu weli halgamaa muuqaaladii maskaxdiisa kusoo noqonaya, kuwaasoo weliba ku saabsan shakhsiyadiisii kale. Mar kasta uu arkay shakhsiyadiisii kalena wuxuu cunaya kaniini maskax dejiyaha, kaasoo si kumeel gaar u baabiinaya aragtiyahaas. Habeenkaasna Saara ayaa waxay imaanaysaa guriga Raami, waxayna garaacaysaa albaabkii, laakiinse markuu ka furi waayeen way iska furaysaa albaabkii, waxayna ka war helaysaa asagoo hurdaa, wuxuuna ku jira hurdo aad u dheer. Kadibna waxay ka rarbaaxaysaa wejiga ayadoona ku qalinaysa, "Kac waryaha, hurdada ka kac." Raami asagoo madax wareer iyo hurdo ku jiran wuxuu ku dhahaya, "Horta yaa waay adi?" Saarana si jees ayuu qoslaysaa, "Yaah, maxaa dhahday? Ku cel mar kale. Ma qof kale ayaa garaa? Maxaa maanta saa u dhaqmaysid?" Asagana wuxuu si calool xumo u weydiinayaa, "Xaggee ayuu u aaday qofkii anigii garaacay?" Saarna waxay u muuqata in xaaladda ay kusii xumaanayso, waxayna ku dhahaysaa, "Adiga waa waalata bis waaye." Kadibna waxay fadhiisanaysaa agtiisa, waxayna u sheegaysaa inay soo heshay katiinadii. Raamin isla markiibana gacanta ayuu ku dhagayaa, wuxuuna daawanaya muuqaalkii ku jira memerigii. Saarna way aamusaysa, hadalka ayaana ku dhigaa markii ay daawato muuqaalkii. Isla waqtigaas Raami asagana wuxuu usoo dhaqaaqaya halkii kooxdii burcadda ay degnaan jireen, in sanduuqyadii dahabka oo markii hore meesha ku arkay inay weli meesha yaaleen, laakiinse markuu meel kasta ka baaran haddana waa uu weynayaa. Dhankan tahay asagana weli wuxuu ku jira isbitaalka, waxaan ogaanaa xaaladiisa caafimaad in markan ay soo kabanayso. Haana wuxuu u imaanaya asaga, sidoo kalena asaga uu mu isan imaan inuu soo booqday, laakiinse wuxuu ugu imaaday si uu dilo, sidoo kale asagana uga takhaluso. Laakiinse kortuusa waxba ku dhufanna Raami ayaa soo gala isbitaalkii, asagoona waqtigii saxda u imaanaya si uu joojiyo Haan. Raamin wuxuu digniin siinaya Haan, wuxuuna ku dhahayaa, "Adigii walaalka waa inay isdhiibtaan, maxaa yeele aniga caddeyntii waa soo helay." Habeenkii xigna Raami wuxuu soo booqanaya saaxiibkiisii hore, kaasoo si lama filaan ugu sameynaya xaflad yar oo dhalashadiisa ahayd. Kadib Raami wuxuu galaa musqushiisii uu shower u qaato. Markii uu qubaysanaya Raami wuxuu dib u soo xasuusanaya waqtiyadiisii carruurnimada, mar uu dhalashadiisa ula dabaaldegaya saaxiibkiisa. Xasuustaas dhexdeedna saaxiibkiisa hooyadiisa ayaa waxay u sheegaysaa inuu ayada ugu waco hooyo, maadaama ay hooyadiisa ka geeriyooto waqtigaas. Maalintaas kadib Raami wuxuu mar kale la kulmaya saaxiibkiisa, wuxuuna ku dhahayaa, "Ha ka walwalin, alaabtii aniga ii dhiibta waa kuu keydiyey, saaxiib." Raami oo yaabanna wuxuu ku dhahay, "Alaabtee?" Saaxiibkiisna wuxuu u soo waday dukaankiisa, wuxuuna tusiyaa sanduuq ku fulan. Markuu sanduuqii uu fiiriyeyna Raami wuxuu soo xasuusanayaa in markii ugu dambeeyay sanduuqan uu haystay inayba aad markii uu la dagaalama burcadda, laakiinse isla xasuustaas dhexdeedana haddana wuxuu ogaanayaa in ninkii sanduuqa la uusan ahayn Raami, laakiinse uu ah shakhsiyadiisii kale, yacni ninkii waalnaay. Raamin wuxuu si fiican u fahmaya inuu la daaldhacayo xaalad maskaxeed, taas uu weliba nafsadiisa ka dhigtay laba shakhsiyadood, laakiinse ma jirin qof ku dhiirin karta inay asaga arrintaas u sheegto. Dadkoo dhanna waxay ka baqayaan in maskaxdiisa ay daciiftaas, sidoo kale uusan fahmi doonin. Dhankan siyaasigii Dilyoon asagana wuxuu la kulmaya naagtii ahayd hogaamiyaha burcad mukhaadaraadka, ayadana waxay ugu wacaysaa casho, laakiinse markii meesha kulanka imaatana waa la weeraraya, weliba si arxandara ayaa loo soo weeraraya. Kadibna waxay wacaysaa siyaasigii, waxayna ku dhahaysaa, "Shaqadii waa ay soo dhamaatay boos, wax walbana hadda waxay ku jiraan gacantayda. Haddii ay rumaysanayn adiga imaa, indhahaagan wax walba ku arag." Siyaasigan asagoo aad ugu qanacsan hadalkeedana wuxuu u imaanayaa meeshii si uu xaqiiqada u hubiyo. Wax walbana waxay u muuqdaan sidii labadood ay ku ballameen. Dhankan Raami asagana wuxuu tegaa saldhigga booliiska, laakiinse wuxuu ogaanayaa in siyaasiga uu xaday feelka kiiska Yoona, kaasoo weliba oo iska lahaa Raami. Islamarkaasna wuxuu isku dayay inuu shaqada uu ka buriyo. Waxaana intaas sii dheereed siyaasigu wuxuu soo aadayaa maqaayadii iskale Raami hooyadiisa, wuxuuna si arxandara u burburinaya maqaayadeeda. Raamin asagoo niyadjab la daalalacayn wuxuu helayaa wicitaan ugu imaanaya siyaasigii, wuxuuna usoo diraya location, wuxuuna ku dhahayaa, "Waqti xadirkan waxay ugu maataa meeshaas." Raamin markuu meesha imaadan wuxuu arkayaa siyaasigii, kaas weliba si xad dhaaf u faraxsan. Sidoo kale xaflad ayuu dhiganaya, keliyana waxaa ka maqan inuu shayaadiintu ku casumo xafladiisa. Wuxuuna ku qasbaya Raami inuu soo fariisto, sidoo kale uu jalba jabsado, sidoo kale uu baryootamo. Asagana uu qoslaa, wuxuuna bilaabaa inuu ku jejeesa asaga. Si lama filaan Raami ayaa raaligelin bixinaya, wuxuuna kula, "Aniga waa ka xumaay, mar dambena kuma soo fargashanayo, markaan ayaan igu dambaysa khalad dambe oo adiga aa kaagalayn ma dhacayso." Wuxuuna u dhiibayaa katiinadii, wuxuuna ku dhahayaa, "Waa balan, markan ay ugu dambayso." Siyaasigiina uu qoslaa, wuxuuna ku dhahay, "Okay, waa ku cafinaya, laakiinse keliya waa inay hor dhaqaaqdaa." Raami isla markiiba meesha isaga dhaqaaqaya, wuxuuna dareemaya inay fiican tahay inuu baxsado intaysan xaaladda kasii darin. Kadibna wuxuu galayaa musqusha, isagoona dareemaya ciil iyo xanaaq fara badan, wuxuuna ku eedanaya nafsadiisa. Kadibna taleefankiisa ayaa soo dhacayo, waxaana soo wacaya Tai. Tayna wuxuu u sheegaya inuu kasoo tooso suuxdintii, sidoo kalena uu ka baxsay isbitaalka. Kadibna asagoo neeftuurayan wuxuu ku dhahay, "Saaxiib, aniga qof ayaa daba joogo ahaan ayaan wuxuu isku dayay inuu aniga ii dilo, laakiinse waa kasoo baxsaday. Waqti xadirkan meel ayaa ku dhuumanaya ee badbaadi." Tayna wuxuu u sheegaya Raami in ka hor intuusan ahaan isku dayin aniga i dilo inuu si kama u maqla hadal muhiim ah. Hadalkaasna wuxuu ahaan adeerkiis, kaasoo weliba siyaasiga waa dilaaga saxda ee Yoon asaga dilay. Tayna wuxuu dhahay, "Anigana waxa ay caddeemo, waana cod sir oo siyaasi uu ku qiranayo dembiga." Wuxuuna ka codsanaya Raami inuu ka caawin cadaaladda la horkeeno ninkaas. Kadibna wuxuu u sheegaya meeshuu siyaasiga hadduu ku dhumanayo. Raamin isla markiiba uu soo cararaya si uu Taay ugu badbaadiya halistan, wuxuuna geenayaa meel ammaan ah. Raamin asagoo xanaaq la qarxayan wuxuu ku qeylinaya Taay, wuxuuna ku dhahay: "Adiga dhimasho ayaa raadinaysaa miya? Dadka oo dhan adiga keliga ayaa ku fikirin inaad la dagaalamto ninkaas, ee adiga dadka maxaa kaa dhex soocay?" Isla waqtigaas siyaasiga ayaa soo wacay Raami, isagoona si toos ugu dhahayo: "Adiga time ii keeni kartaa waqti xadirkan?" Raamin asagoo kala balan sidoo kale hadalka ku celinna wuxuu fulinaya amarkii, wuxuuna Taay si toos ugu geenaya siyaasigii. Taayin asagoo aad u naxsan wuxuu fiirinaya Raami, asagoona ay ka muuqato shalaati weliba in la qiyaameynayo, wuxuuna ku dhahay: "Saaxib, anigu waa ku aamin, adigana sidan ma iigu mahad celinaysaa?" Isla markaasna xaaladda ay kasii daraysa markii Raami uu u dhiibay siyaasiga codkii duubnay, taasoo weliba tacdiintii muujinaysa in asaga uu dilay Yoona. Siyaasigiina qosol dheer ayuu jabsanayaa, isla markaasna wuxuu soo qaadanaya ul bir ah, asagoona si naxariis dara ugu dhufanaya Taay ilaa uu dhiig badan ka daatay, heer asagana uu miir dabool dhulka ayuuna ku dhacayaa. Laakiin zawda lama filaanka weyn meeshan ayuu ka dhacayaa. Arrintan oo dhan waxay ahayd shirqool si heer sara loo soo agaasimay, taas weliba u dhexeeyay Raami, Taay iyo weliba tiimkooda. Markii siyaasiga afkiisa uu ka qartay inuu dilay Yoona, booliiskiina si lama filaan ay meesha usoo galaan, waxaana horkacaya Raami, waxayna bilaabaan weerar buuxa, kuwaas weliba kusoo qaadaan kooxdii siyaasiga. Raamina asagana asagoo rab inuu arrintan gacantiisa kusoo afjarana, si toos wuxuu ugu soo boodaya siyaasiga si uu la dagaalamo, laakiin siyaasiga si lama filaan wuxuu u dhufanaya rarbaaxo aad u kulul, taasoo weliba dhulka ku tuuraysa Raami. Kadib asagana wuxuu isku dayay inuu cararo. Raami gacanyariisna ay soo daba ordayaan ilaa ugu dambeyntii isaga soo hareerayaan. Siyaasigiina isagoo cabsi aysan ka muuqan wuxuu kusoo jeesanayaa caawiyihii Raami, wuxuuna ku dhahay: "Adiga waxaa tahay dilaagii saxda ee Raami soomahan? Ordad soo garaac Raami." Gacanyarihiina xooga wuxuu ka shakinaya wixii uu sameyn lahay, laakiinse kahortiisa wax dagaal bilaabanna Raamigii kale, yacni shakhsiyaddii kale ee waalneed, ayaa mar kale soo baxaya, wuxuuna markaan la wareegaya Raamiga saxda jirkiisa. Subaxiigana waxaa arkaynaa hogaamiyey burcad muqaadaraadka ayadoona ku jirta gaari, waxayna wararka dhegeysanaysa raadiya, waxayna maqlaysaa warka sheegaya in siyaasigii la xiray. Dhankan dambi baara Saara ayadan waxay weli wadaa inay raadinaysay halka kooxdii burcad ay ku dhuumanayeen, laakiinse Raami asagoo weli la yaaba noloshan hadda cusub wuxuu imaanaya ATM si uu lacag uga baxsado, laakiinse akoonkiisa waaba eber oo wax lacag ma ugu jiraan. Wuxuu niiska dhahay: "Macquul maa, maxaa qaldan?" Asagoona marba isku daya, laakiinse weli eber ayuu iska ah akoonkiisa. Ugu dambeyntiina wuxuu imaanayaa bangiga. Markii uu meesha imaadan, maamulihii bangiga ayuu la hadlaya, wuxuuna ku dhahayaa: "Adiga waxaa bixi sidoo kale aad sadaqaysa dhammaan lacagtii akoonkaaga kugu jirtay." Raamin aad isugu naxay, wuxuuna ku dhahay: "Aniga miya? Aniga wax maba sadaqaystibe, yaaba qofka aniga ii sadaqay lacagteeda? Sidoo kale waxaan sameeyey." Raamin wuxuu noqonayaa qof rajadii ay ka dhammaanayso. Kadibna wuxuu soo fuulayaa dhisme aad u sareeya korkiisa, asagoona rabin nolosha uu isdhaafo, sidoo kale uu meesha kasoo tuuro. Markii uu rabo inuu soo boodana, naftiisii kale ay salam filan usoo muuqanayso, waana waqtigii ugu habboonaa uu badbaadin lahay. Wuxuuna ku dhahay: "Sidaasa samayn doqonyow, lacag dartii maasaan u samaynaysaa? Sidoo kale lacag humaarta inaad nafsada isku dhaafisid." Isla waqtigaas Raami xoogaa daqad hakad ayuu galayaa, laakiinse kortus jawaab bixinna ninkii kale haddana markale iska baxay sidii hawadii oo kale. Dhankan Saar ayadan waxay soo boqonaysaa siyaasiga xabsiga ku jiray, waxayna isku dayaysaa inay wax ka ogaato kooxdii muqaadaraadka, laakiin siyaasiga wuxuu diidaya inuu hadlo, wax caddeynna ma bixinayo. Isla waqtigaas Raami asagana wuxuu la kulmaya qof aan la garanayn, isagoona qofkaas la joogaya subaxdaas oo dhan. Maalintii xigta nin dilaa ah kaasoo weliba xabsiga ku jira wuxuu ku dhufanayaa siyaasigii mindi, asagoona xabsiga ku jiray, wuxuuna dhaawac culus gaarsiinaya caloosha. Saarna markay warkaas maqshan waxay ogaanaysaa inaysan suuragal ahayn in siyaasiga uu dhinto kahor intuusan qirin dembiyadiisa, asaga ayna si degdeg ula soo cararaysa. Kadibna waxay kasoo bixinaysaa xabsiga, laakiinse intay sii socdeenna gaari weyn ayaa si kas wuxuu ugu soo dhacayaa gaarigii booliiska, wuxuuna ah shirqool cad kaas weliba loo maleegay in siyaasiga meesha looga soo badbaadiyo, laakiinse wax walba sidii loo qorsheeyey maba u dhacayaan. Siyaasigana haddana marka ayaa la qabanayaa, halka Saara ayadana waxaa lagu eedeynaya inay qorshahan ayada ka dambeysay. Kadib ayadana waa la xirayaa. Dhankan Raam asagana asagoo dhammaan xaaladahan si hoos ula socdan wuxuu arkaya shakhsiyadiisii kale, taasoo markale kasoo ag muuqanaysay, wuxuuna dhahayaa: "Saare ayada ma aan dembiile, waa inaad ka saartaa fadeexaddan, wax kastaba kugu qaadatee. Haddii aad midaas samaysana aniga mar dambe noloshaada kama soo ag muuqan doono." Raamin hadalkan ayuu fahmayaa, wuxuuna fahmayaa in arrintan ay tahay fursadda keliya uga takhalusi lahaa shakhsiyadiisii kale ee maskaxdiisa, taasoo weli mar walba kusoo laalaabat asaga. Sidoo kale buuqan ayada ayaa gelisay. Dhan kalena kooxdii muqaadaraadka waxay sii kordhinayaan howlahooda, ayagoona wadooyinkii ka buuxinaan daroogo iyo qashin qashin. Raami iyo gacanyarihiisana waxay adkeynayaan baaritaankooda si ay u helaan saldhigga weyn ee burcadda. Maalinta xigtana Tai ayaa si rasmi waxaa loogu wareejinaya xilka ah xubin ka tirsanaa ururka kahortagga musuqmaasuqa, wuxuuna noqonayaa xubin ka tirsaneed kooxdii Raami. Markii Raami gacanyarihiisa u sheegay warkaana, Raamin wuxuu ku dhahay: "Waa ku maasantaa, waa sidii aa rabay." Habeenkii xigana Saara waxay kusoo laabanaysaa gurigeeda, laakiinse waxay si argagax leh u arkaysaa booliis ku hareersan dhammaan dhismaha gurigeeda. Ayadoo aad u argagaxsan Raami ayay wacaysaa, kadibna guriga ay galaysaa si ay ogaato wax meesha ka dhacaya. Ayadana markay gudaha gashan waxay booliiska ay tusinayaan boorsa, taas weliba ay ku bixeen lacag iyo muqaadaraad. Anagana waxaa ogaana in Saara la shirqoole. Kadibna Raami ayaa meesha imaanaya. Saarna ayadoo ilmeynaysan waxay ku dhahaysaa: "Run ahaantii waxyaabaan aniga ma lihi, qof ayaan isku daya inuu aniga shirqoolo." Raamin asagoo arrinta aad ugu xun wuxuu ku dhahayaa: "Waa ka xumahay, laakiinse adiga waa inaan ku xiro ilaa aa ka cadday in adiga aa dembi lahayn." Kadibna wuxuu ku xirayaa silsilad, laakiinse wuxuu si hoose ugu dhahayaa: "Saar, adiga waa in aniga igu kalsoonaataa." Laakiinse ayakan waxaysan ogeyn inuu qof si qarsoodi ula socdo, sidoo kale uu maqlaya wax meesha ka dhacaya. Raamin wuxuu Saare geenayaa saldhigga booliiska, asagoon la fariisanaya si uu su'aalo weydiiyey, inkastoo asaga uu si fiican ogeynaysan ayada wax dembiya lahayn. Wuxuuna dejinaya ayada, wuxuuna ku dhahay: "Hawlwelin, aniga ayaa aqaan qofka waxaanan ka dambeeyo." Maalinta xigtan Raami wuxuu la kulmaya ninkii mas-uulka ah kiiska Saara si uu usii daayo, laakiin.
Ninkii waa uu diidaya inuu sii daayo Saara. Raamin isagoo xanaaq la qarxayn albaabka ayuu si xoog lagu soo baxayaa. Isla waqtigaasna gacanyarihiisa ayaa si naxariis loogu imaanaya, isagoon u muuqdo inuu rabo inuu wax u sheego, laakiinse wuu cabsanayay. Ka hor intuusan hadlin, Raami wuxuu helayaa wicitaan ugu imaanaya Tai. Tayna wuxuu ku dhahayaa ambalaas ayaa xabsiga imaatay ka hor intuusan shil ka dhicin. Arrintaana waxay muujinaysaa in shirqoolku uu ah mid hore loo sii qorsheeyey. Kadibna ayagoo go'aansan in runtii ay ka daba tagaanna, Raami iyo Tayna waxay bilaabeen inay ka daba kacaan ambalaastaas, laakiinse waxay tagaan meel uu jidku dhammaanayay. Habeenkii xigan Raami shakhsiyadiisii kale, taasoo ninkii waalna ee Raami hogaaminayo, wuxuuna geenayaa meel garaash kaas weliba ku yaal dhulka hoostiisa. Raamin asagoo weli aad u yaabanna, koox rag ayaa isla filan usoo weeraraya, waxayna doonaya inay dilaan, laakiinse marka shakhsiyadiisii kale ayaa waxay la wareegaysaa jirkiisa, wuxuuna keligiis ka adkaanaya, sidoo kale uu garaaca dhammaan nimankii soo weerarayay. Markii Raami uu bilaabay inuu guushaan uu ku farxana, nin kale ayaa si kiis dhabarka ugu imaanaya, isagoona cirbad suuxdin qoorta ugu mudaya. Raami isla markiibana uu miir beelaya. Intaas kadib markuu soo kacana, wuxuu ka war helaya asagoo silsilada ay ku xiran yihiin. Kooxdii afduubtan waxay wacayeen Saar, waxayna ku dhahaan Raami gacanteen ayuu ku jiraa. Raamina si degdeg wuxuu fahmayaa in kooxda muqaadaraadka ay ka dambeeyaan afduubkiisa. Hogaamiyahoodiina wuxuu Raami ugu hanjabaa isaga, haddii aa kiiskan sii baarto, walaalkan waa kaa dili doonaa. Raamin asagoo waddo kale haysan wuxuu u sheegaya inuu isaga baxaya kiiskan. Subaxigan Raami wuxuu ku sugnaa xafiiskiisa. Isla waqtigaas markaa dana shakhsiyadiisii kale ayaa kasoo hor muuqanaysa, asagoona xanaaqsan wuxuu ku dhahayaa, ma waxaa rabta inaad halkan iska fadhiiso, sidoo kale aan waxba aadan samayn? Waa inaad soo xirtaa dambiilayaasha. Raamin asagoo jabsan wuxuu ugu jawaabaya, aniga waxba ma samayn karo, laakiinse shakhsiyadiisii kale waxay ku dhahaysaa, adiga wax walba waa awoodaa. Kadibna wuxuu ku dhufanayaa dharbaaxa aad u xoogan. Raamina miirka ayuu toos u beelaya. Kadibna Raami asagoo markaan go'aansan inuu sii aamusnaanin wuxuu tegaya xabsiga si uu Saaro usoo arko. Ayadana waxay ku dhahaysaa, aniga waxaa rabaa inaan kuu sheego wax muhiima. Waxaan u maleeyaa ninkii aniga la shaqeynayno isaga uu ah qofkii dil gacanyarihiisa. Ninkaasna waa booska Saara, kaas weliba Raami dartiis isaga ula dagaalaysa bilowga filimka. Raamina aad ayuu yaabaa, wuxuuna ku dhahayaa, marka hore ayaa kuu sheegay ninkaas ee adiga maxaa iiga diidi jirtay? Kadibna Raami waxa uu bilaabaa baaritaano, wuxuuna helaya cadeymo kuwaas weliba aan la qarin karin. Run ahaantiina booska Saara asaga ayaa wuxuu ah ninkii dil gacanyarihiisa. Kadibna shakhsiyadiisii kale mar kale kasoo muuqanayso, waxayna ku dhahaysaa, adiga hadda maxaa damacsan tahay? Raamin wuxuu si kalsooni leh u dhahayaa, aniga keligii ma dagaalami doono, adigii anigana waxaa u dagaalamaynaa si wada jira. Ugu dambeyntiin labadoodii waxay ku heshiinayaan in hadda ay yihiin hal qof, sidoo kale ay midoobayaan si ay dambiilayaasha usoo afjaraan. Isla waqtigaas Tai asagana wuxuu helaya xog muhiim ah, wuxuuna soo aadiyay xaruntii burcada asagoo weliba xirnaa dhar aan lagu aqoonsan karin. Wuxuuna arkayaa mid ka mid xubnihii burcadda, kaasoo weliba lacag ku bedelanaya muqaadaraad, laakiinse koortuu meesha ka bixinna burcadii ayaa ka shekinaya, waxayna ku dhahayaan, annaga waxaa u malaynaya adiga hore ku aragnay. Tayna wuxuu ku dhahay, may may, waa qaldantiin, qof kale ay u qaldaysiin, laakiinse way rumaysan weynayaan. Kooxdii burcadan asaga ay soo hareen waxayna bilaabeen inay garaacaan, wax walbana waa ay ka qaadanayaan. Markii ay rabeen inay dilaan, qof kale ayaa isla maran usoo baxayo, qofkaasna dareenkoodan ayuu meel kale usoo jeedinayaa. Arrintaana waxay tahay siinaysaa fursad oo meesha ugu baxsado. Kadibna uu soo ordaya si uu nafsadiisa u badbaadiyo, ayakana ay kasoo daba ordayaan, laakiinse ugu dambeyntii wuxuu kasoo baxsanayaa gacantooda. Dhanka kale Raami asagana wuxuu dhakhtarkii dhimirka uu geenayaa mid kamid dadkii weerar ka badbaaday, wuxuuna ka shakisanaa in qofkaas maskaxaan uu xanuunsan yahay, wuxuuna rabay inuu ogaado run ahaantii qofkii ka dambeeyay dilkii gacanyaraha taliyaha, laakiinse qofkii waxaa ku dhacay xanuun maskixiyan. Arrintaasna waxay keenaysaa in la suuxiyo. Xabsiga dhexdiisa iyadoo la joogana, Saara waxaa isku horeerinaya saddex maxbuus oo dumar ah iyo weliba askari rag ahay, waxayna bilaabaya inay si arxan u garaacaan, ayadoona keligeed ayna saddex qof ku garaacayeen. Inkastoo iska difaacaysan, ugu dambeyntiina waa ay ka adkaanayeen. Maalinta xigtana Tai isagana wuxuu raadinaya caddeynta keliya ee Saare ay kusoo bixi lahayd, waana kaarkii aqoonsigeeda ee ka lumay. Markii kaarkii u helan, wuxuu si degdeg usoo cararay saldhigga booliiska, wuxuuna caddeynaya in Saare ayada la shirqoolay. Isla markiibana Saare ayadana waa la iska deynaya. Markay banaanka kusoo baxdeen, waxay arkaysaa Raami oo banaanka sugayo, ayadana waa u dhoola caddeynaysaa, waxayna ka rabtay in naxariis ay ka hesho, laakiin shakhsiyadiisii kale ayaa markale kasoo dhex muuqanayso, asagoon indhaha ku gubaya Saara, waaba sidii inuu ayada neceb yahay oo kale. Raamin wuxuu Saara fadhiisanaya gaariga, wuxuuna u sheegaya xaqiiqada naxdin, wuxuuna ku dhahayaa, Saara, adiga ma ogtaha booskaaga inuu asaga si toos ugu lug leeyahay dembiga? Sidoo kale asaga ayaa isku dayay inuu adiga kaa been abuurto, wuxuuna kugu eedeynaya muqaadaraad, waana mid kamid dadka ugu waaweyn ee la shaqeeya kooxaha muqaadaraadka ka ganacsato. Markii hadalkan ay dhegeysan, Saara aad ay ugu gubanaysaa, waxayna si xoog usoo galaysaa xafiiskii booskeeda, ayadoo gariiraysan waxay ku dhahaysaa, aniga waxaa kuwa ixtiraam, xataa marar badanna waxaa ku arkaa sidii aabahayga oo kale, laakiinse wax kasta oo dhac adiga ayaa ka dambeeyay. Maalin maalmaha ka badan waxaa ku ballan qaadi doonaa waxyaabahan ay ugu samaysay ciqaabteeda inaad mari doontid. Intaas kadib meesha isaga tegaysa. Isla waqtigaas taliyay musuq maasuqa asagana wuxuu helaya wicitaan ugu imaanaya naagtii hogaamiyaha muqaadaraadka eed. Ayadana waxay siinaysaa fariin digniin, waxayna ku dhahaysaa, Raami wuxuu hayaa cadeymo aan la inkiri karin, kuwaas weliba adiga kugu saabsan, wuxuuna rabaa inuu adigan kaa takhaluso asagoo weliba kala labeynayn. Taliyihina wuxuu si degdeg u amraya burcadiisa inay soo afduubaan Saara. Intaas kadib Raami wuxuu la kulmayaa taliyihii, asagoo nusaa caddeyntii dembiyadii u galay. Kadibna si kul ay wuxuu ku dhahayaa, adiga waqtigaaga waa uu soo dhamaaday, kadibna waa inaad isku tashataa. Laakiin taliyihii waa u dhool caddeynaya, wuxuuna ku dhahayaa, aniga Saaraad gacanteeda ayay ku jirtaa, waxayna ku dhowdaa inay dhimato, ee waa inaa u tagtaa, sidoo kalena waa ina ayada soo badbaadisa haddii aad awoodo. Raamina aad ay u argaxaya, wuxuuna usoo cararaya inuu soo badbaadiyay Saara, wuxuuna soo raacay raadkeeda ilaa uu kasoo gaaray gaari weyn oo xamuul ahay. Laakiinse markuu gaarigii gudaha u galan, wuxuu arkayaa Saara oo miir daboolan, gaarigana waxaa ka buuxa gaas suna. Isagana kahor intuusan wax tallaaba qaadina, mid kamid burcadii albaabka u dhex xiraayo, wuxuuna ku wadayaa gaarigii ayagoon labadu ay gudaha ku jiraan. Gaaskiina wuxuu bilaabaa inuu neefta ku celinayo, waxayna u muuqataa inaysan badbaadi doonin labadooda. Laakiinse Raami iyo shakhsiyadiisii kale iska hashana inay jibiyaan albaabkii, waxayna ku guuleysanayaan albaabkii meesha ay ka furaan, ayagoona ka baxsana daqadii ugu dambeeyey. Markay ka baxsadeenna, Raami iyo Saare waxay qabanayaan darawalkii gaariga, asagana waxay kusoo xirayaan gudaha. Kadib Raami.
Ayaa gaarigii wadaa, wuxuuna usoo jeesanaya xarunta burcadda. Markii uu meesha kusoo dhawaadan, wuxuu arkayaa kooxdii oo waddada taagan, asagoo gaarigii ka joojina si toos wuxuu u darsiinaya dhammaantooda. Arrintan waxay keenaysaa inay si argagax u kala firxadaan. Intaas kadib booliiska ayaa meesha imaanaya, waxaana la maqlaya dhawaaq gaariga booliiska. Kadibna burcaddii waa la xirayaa. Maalinta xigtan dhammaan saraakiishii saldhigga ay isugu imaanaya, ayagoona kulan wada qaadanaya. Kadibna Saare waxay u sheegaysaa Raami in hogaamiyaha cusub ee burcadda, kaasoo la magacaabo Anduu, inuu asaga isla ninkii Raami oo hore uga sheekinaya, waana mid ka mid raggii la shaqeynaya taliyaha musuqmaasuqa ilaa bilowgii filimka. Raamin wuxuu ku raacaya hadalkeeda, wuxuuna usoo dhaqaaqaya xabsiga si u wareysa ninkii dilay gacanyarihii taliyaha. Intay su'aalo weydiinayeenna, eedeysanaa wuxuu ka gaabsanaya hadaladii, wuxuuna ku dhahay aniga wax dhan moog, inuu hadlana waa uu diidayaa. Laakiin Saare waxay weydiinaysaa haddii uu yaqaano sawirada dadka soo muuqanaya inay ku jiraan burcadda. Eedeysanayna wuxuu si tartiib farta ugu fiiqayaa Andy. Dhammaantoodin markii arrinta arkaan aad ay ula yaabayaan, laakiinse markaan caddayntii waa ay ahaayaan. Maalinta xigtan Raami iyo shakhsiyadiisii kale ay waxay soo dhaqaaqayaan si Andy ugu soo qabtaan xarunta burcadda, waxayna fadhiisanayaan meel xoogaa ka fog, ayagoon meeshaas kala socnaa burcadii oo daroogo ku shubaya gaari. Shakhsiyadiisii kalena waxay usoo jeedinaysaa Raami fikrad ahayd inay isku qariyaan gaari xamuulaha gudihiisa, halkaasna ay ka daawadaan. Raamin markii hore oo ka lablabeen, laakiinse ugu dambeyntii oo iska aqbalaya. Markii gudaha soo galaan, qof albaabku xirayo, gaarigiina waa uu dhaqaaqaya ayagoona saaran. Raamin asagoo aad u xanaaqsan wuxuu kusoo jeesanaya shakhsiyadiisii kale, wuxuuna ku dhahay adiga ayaa sabab u ah arrintan. Intay meesha ku xirnaan wuxuu ogaanayaa in kartoonada gaariga saaran ay yihiin muqaadaraad lagu qariyay dhalooyin biyo ah. Isagana si degdeg wuxuu la soo xiriirayaa booliiskii. Booliiskiina waxay kusoo qaadayaan weer, waxaana la qabanayaa burcadii ayagoona gacanta kula jira dembigan. Laakiinse burcadii waa isdifaacayaan, waxayna bilaabayaan dagaal foolka fool ahay. Andina asagoo dareema in xaaladda ay faraha sii baxaysan, wuxuu soo weerarayaa gacanyarihii Raami, wuxuuna feer xoog lagu dhufanaya caloosha. Nasiib wanaag, Raami ayaa markaas meesha imaanaya, isagoona waqtigii loogu talagalay badbaadinayo. Markii Raami Andi uu la kulmana, halkii uu dagaalami lahaana Andi silam filan ay kusoo dhiibaya, booliiskiina xabsiga ay usoo taxaabayaan. Laakiinse markii la wareysanayo, Andi waa iska aamusaya, wax jawaab ma bixinayo, isagoona Raami si qabow u fiirinayo maanta oo dhan. Kadibna Andi ayaa silam filan wuxuu isku daya inuu isdilo, wuxuuna gacantiisa ku jeexayaa mindi. Nasiib wanaag, saraakiishii kale ay waqtigii loogu talagalay soo galaya meesha, waxayna joojinayaan dhiigbixi. Intaas kadib taliyihii musuqmaasuqa wuxuu soo galaya goobta, isagana wuxuu ku dhahayaa iska sii daa, aniga ay arrintiisa la tacaalayo. Booliiskiina hadalkiisa waa ay diidayaan, laakiinse ugu dambeyntii waa iska ogolaanaya maadaama uu ku khasbayay. Markii Andi uu baxan, Raami ayaa gacanta qabanaya, wuxuuna digay asaga, wuxuuna ku dhahayaa anigii waa ogaa waxaad damacsan tahay. Taliyina oo dhoolcadina, wuxuuna ku dhahayaa haddii ay ogtahay xataa adiga waxba igama qaadi kartid. Intaas kadib taliyihii wuxuu la kulmayaa naagteeda hogaamiyaha burcadda, ayadoo indhaha ku gubaysan. Waxay ku dhahaysaa adiga wax kasta waa burbursanay maalintii aniga aa ku bartay, sidoo kale aniga waa ogaa inaad nasiib xun tahay, hadda lacagtiin dhanna waa ay khasaartay, gacanyarahaygiina waa liiga xiray. Kadibna waxay ku amraysaa in daroogadii booliiska ay ku qabtay inuu dib u soo xado. Taliyina asagoo markaa nafsadiisa badbaadinan wuxuu aqbalaya hadalkeeda. Dhan kalena Saare ayadan waxay si qarsoodi ula socotaa dhaqdhaqaaqiisa, waxayna wacaysaa Raami ayadoona ka codsanaysa inuu si degdeg ula kulmo. Isla waqtigaasna taliya asagana wuxuu si qarsoodi ugu xaday xarunta booliiska daroogadii lasoo qabtay, wuxuuna isku dayay inuu gaarigiisa uu ku baxsado. Laakiinse markuu damca inuu baxsadana, Saare ayaa waddada ka hor istaagayso, ayaduna bistoolad ku qabanayso, waxayna si amar lagu dhahaysaa kasoo bax gaariga. Taliyina waa qoslaya, wuxuuna ku dhahay aniga ma ii hanjabaysaa? Kadibna wuxuu kusoo degayaa gaariga ayaduna weli bistooladii ku hayso. Silam filan sargaal kale ayaa gadaal ugu imaanaya Saara, isagoona bistooladii ku qabanaya ayada. Taliyina si dhaqsaa bistooladii wuxuu u qaadanaya sargaalkii, wuxuuna kusoo aadinayaa Saara, wuxuuna ku dhahay hubka dhig. Saarana ayadoo waddo kale aan haysan si tartiib waxay u dhigaysaa bistooladii. Isla waqtigaas Raami ayaa meeshii imaanayo. Taliyina wuxuu sii deynaya askarigii, wuxuuna si degdeg u cararayaa gaarigiisa, asagoona xawaarsa lagu cararaya meeshii. Raamin wuxuu si toos usoo dabagalayaa taliya, laakiin taliya waa uu ka baxsanayaa meeshii. Intaas kadib taliya wuxuu imaanayaa goobta ay burcad ay ku shirayeen si u dhiibo daroogadii uu ka xaday booliiska, laakiinse asagoo dareema inay khiyaamo rabaanna wuxuu go'aansanaya in weerarka uu bilaabo kahor intaysan asaga aysan dilin. Kadibna wuxuu dab ku shidaa, sidoo kale uu gubaa dhammaan daroogadii, wuxuuna si cad u khiyaameynaya kooxdii burcadda. Booliiskiina waxay imaanayaan goobtii, waxaana la qabanaya dhammaan xubnihii cusbaa ee burcadda. Taliyihii asagana waa uu dhuumanaya, wuxuuna isku qarinaya isla meeshii oo hore ugu dilay gacanyarihiisa, laakiinse Raami gacanyarihiisa ayakana waxay ku raadjoogeen taliyaha. Intaas kadibna dagaal rasaas ayaa dhex mara taliyihii Raami iyo weliba gacanyarihii Raami. Taliyihiina wuxuu dhowr albeeqsi usoo jirsanaya inuu Raami uu dilo. Isla waqtigaasna Saare ayaa silan filan meeshii imaanaysa, waxayna xabad ku dhufanaysaa taliyihii. Taliyihina asagoo dhaawac dhulka ayuu ku dhacayaa. Raami asagana wuxuu gacanta ku dhigayaa dhammaan lacagtii taliyaha, wuxuuna hawada ku fidhinayaa dhammaan lacagtii, asagoo weliba xanaaq badan uu ka muuqanaya. Taliyihina aad ayuu u qaracmaya, wuxuuna bilaabaa inuu qeylinayo, laakiin Saare ayaa gacmihiisa waxay ku xiraysaa jeebad bir ah. Intaas kadib Raami markii shakhsiyadiisii kale ay kasoo dhex muuqanayso, asagana wuxuu ku dhahay xaggee ayaa ku maqnayd, aniga waxaa ku dhawaaday inaad dhinto. Kadibna wuxuu bilaabaa inuu qeylinayo. Shakhsiyaddii kale ee Raamina oo dhoola cadaynaya, wuxuuna ku dhahayaa aniga maanta oo dhan waa kula joogay, laakiinse waxaa rabay adiga inaad gacmaha ku istaagto adigoo keliga ah. Kadib Raami wuxuu Saare geenayaa gurigeeda. Kahor intuusan bixin ayadana waxay ku dhahaysaa gudaha soo gal, aniga waxaan kaa dhayaa dhaawacyadaada. Raamina oo ka aqbalaya, wuxuuna soo raacayaa gudaha. Kadibna ayadoo si taxadar ugu dhahaysa dhaawacyadiina, waxay si daacad ugu dhahaysaa adiga waxaa ku maasantaha wax walba aniga ii samaysay. Maalintii xigtan Raami ayaa si toos wuxuu wareysanaya taliyihii, wuxuuna si cad ugu dhahayaa adiga ayaa dhammaantiin dhibaatadan dhexda naga geliyey. Dhanka kalena Tay asagana wuxuu gacanyarihiisii uu siinaya boorso cusub. Gacanyarahan wuxuu aad ugu helayaa ficilkan uu sameynaya asaga. Habeenkaas Raami wuxuu soo booqanayaa hooyadiis ayadoona ka shaqaynaysa maqaayadeedii. Intay cashada wada cunayeen hooyadiis waxay si qosol ugu dhahaysaa adigase kulata aniga ma waxaa isaga tahay shaqadii, sidoo kale adiga ayaa kuu shaqeeyaa. Walaalkiisna asagoo qosol dhacaya wuxuu ku dhahayaa maya hooyo, waxaa ku fiican tahay shaqadan hadda.
Hadda haysta ayada ayaan kuu kala kacsan. Maalintii xigtan intii maxaabiista la kala wareejinayana, Andy ayaa wuxuu dilay askartii gaariga la socotay, kadibna meesha isaga baxsanaya. Kadibna taliyihii ka sare Rami ayaa wuxuu wacayaa Rami, isagoona kula talinaya inuu soo raadsado la taliye caafimaad oo xirfadaysan, kaas oo kala taliya waxyaabaha dhalanteedka ay mar walba maskaxiisa ay u sheegto. Ramina uu qaadanaya taladii, wuxuuna soo booqanaya dhakhtar cilmi nafsiya, laakiinse waxyaabaha qaar ee dhakhtarka u sheegaya ayaa waxay u muuqdaan waxaa la fahmi karin. Dhakhtarkiin Rami wuxuu weydiinaya inuu uga sheekeeyo yaraantiisii, laakiinse Rami wax badan maba ka xasuusay yaraantiis marka laga reebo aabihiis inuu si xun u garaaci jiray. Markii la kulankii dhakhtarkii u dhammaadana, Rami wuxuu qaadanaya gaarigiisa si uu usoo laabto gurigiisa, asagoo markaa maskaxiisa fikir badan ka buuxaan. Silan filan shakhsiyadiisa kale ayaa markaa agtiisa soo fadhiisanayso, wuxuuna ku dhahay, "Adiga maxaa ka fikiraysaa?" Raamin asagoo xoogaa cabsi dareemaya wuxuu ku dhahay, "Doqonyo, waa iga naxisay." Subax xigana gabar ala aqoon waxay imanaysaa saldhigga booliiska, waxayna ku dhahaysaa, "Aniga aabahayga wuu dhintay, miyay caawinaysin?" Kadibna waa ay suuxaysaa. Kadib markii Raami loo sheegay dhacdadanna, wuxuu la xiriirayaa Saara, kadibna waxay soo raacayaan goobtii falka uu ka dhacay. Markay imaadaan waxayba arkayaan meydkii ninka. Saarana waxay si welwel u fiirinaysaa meeshii hareerada, ayadoona dhahayso, "Meeshaan wax badan ayaa ka qaldan." Intaas kadib Saara waxay dib ugu soo laabanaysaa saldhiggii booliiska, waxayna wareysanaysaa gabadhii, waxayna ogaanaysaa inay tahay qof daroogeysta ah. Dhankan Raami asagana asagoo saldhigga banaankiisa taagan wicitaan ay usoo dhacayo. Wicitaankan wuxuu ka imaanaya dhakhtarkii ka shaqeynaya meesha agoonta, wuxuuna weydiinaya Raami inuu sii wado daawooyinkiisa, laakiinse Raami waa uu ku cudur daaranaya, wuxuuna ku dhahay, "Aniga waa mashquulsanaya, kiis ayaa hor yaalo, mar kale ayaan noo balana." Maalinta xigtan Raami wuxuu sii baaraya kiiskii, wuxuuna helaya muuqaal kaasoo weliba uu ka helaya kaamaradii CCTV-ga. Markuu muuqaalkii daawadan aad ay isugu naxayaa, sababta gabadhan ayada ayaa waxay geysatay dilka, xataa ayada ayaa duubta dhacdooyinkan oo dhan. Isbitaalka dhexdiisana waxaa la arkaya in gabadhii ay weli suuxsan tahay sababo la xiriir naxdintii iyo weliba dhaawac nafsiyan oo ayada soo gaaray. Raamin wuxuu markaan baaritaan ku sameynaya gabadhii taariikhdeeda, wuxuuna ogaanayaa in nolosheeda dhan ay burbursan tahay. Marar badanna waxay kasoo carartay guriga, qoyskeediina ayada waa ay kala tageen, xaaladeeda maskaxeedna si xun ay u liidataa. Wuxuuna sidoo kale ogaanaya in dhakhtarkii agoonta uu xiriir leeyahay gabadhaas. Raamin wuxuu bilaabaa inuu rumaysto in dhakhtarka uu isticmaalayo gabadhan, sidoo kale maskaxdeedu asaga ku ciyaarayo. Kadib Raami wuxuu la kulmay dhakhtarkii, asagoona si toos u dhahayo, "Qof ayaa carruurta maskaxdooda ku ciyaarayo, sidoo kalena waxyaaba xun ku qasbayo, anigana waxaa rabaa inaan ogaado qofkaas cidda uu yahay." Dhakhtarkiina wuxuu iska dhigay qof aan waxba ogeyn, wuxuuna ku dhahay, "Aniga maxaa igu eedeynaysaa?" Kadibna Raami ayaa dhakhtarkii indhaha kusoo gubaya, wuxuuna ku dhahayaa, "Maxaa waa xiriirka idinka dhexeeyo adiga iyo ninka dhibanaha gabadhiisa? Sababtoo asaga waxaa la kulantay maalintii dhulka dhacaya, maxaan u sheegtay?" Dhakhtarkiina waa uu iska aamusaya. Maalinta xigtana gabadhii ay ugu dambeyntii waxay kasoo kacaysaa suuxdintii. Raami asagana uu soo booqanaya, isagoona rajeynaya inuu ka helo jawaabo, laakiinse wax hadal maba kusoo baxayo. Wuxuuna isku dayayaa qaab walba, laakiinse gabadhii way aamusnayd, mana jawaabaysa asaga. Raamina isaguna jabsan ugu dambeyntii oo iska baxaya. Intaas kadibna wuxuu go'aansanaya inuu soo booqdo guriga uu kusoo barbaaray. Markii guriga gudaha usoo galna, wuxuu soo xasuusanaya xasuuso xanuun badan, kuwaasoo ay ka mid ahayn garaacitaankii aabihiisa iyo weliba dhibaatooyinkii carruurnimadiisa la soo kulmay. Indhihiisana wuxuu ka suuraysanaya inuu arkaya asagoo yar oo ciyaaraya, kadibna uu kusoo dabacaraya, laakiinse wuxuu silan filan u ogaanayaa inuu isla asaga u yahay qofka yar uu daba cararayo. Wuxuuna fahmay in xataa asagoo carruura oo horay u lahaa laba shakhsiyadood. Si kiisna wuxuu isku arkay asagoo dhex taagan luuq aad u dheer, sidoo kale hareerihiisa waxaa ka buuxa alaabo fara badan oo xiran, kuwaasoo tusaale u ah maskaxiisa isku buuqsaneed. Wuxuuna soo aadayaa mid kamid albaabadii asagoon rab inuu soo furo, laakiinse shakhsiyaddiisii kale ay hortiisa soo istaagayso. Si kulna wuxuu ugu dhahay, "Aniga waa kuu sheegaa, taaban albaabkan." Laakiinse Raami wuu ku adkaysanayaa. Markii albaabkii xoog u furan, xusuuso kala duwan ayaa maskaxiisa kusoo furmaya, laakiinse wax macno lamaba u sameynayaan. Wuxuuna dareemaya in wax walba isku qasan yihiin, sababta asaga ma soo xasuusan karo wax kasta oo ka dambeeya xanuunkiisa. Markii uu libtoonaya fahamka xasuusihiisana, si kiis wuxuu ugu soo laabanayaa waqti xadirkan. Dhan kalena gabadhii ay waxay ka baxsanaysaa isbitaalkii, welina waa la la'yahay. Raamin wuxuu bilaabaya inuu baadigooba, kadibna uu soo baxaya, laakiinse wax raada maba helayo. Markii uu damcan dhakhtarkii u wacana, dhakhtarkiina wuxuu kala soo hormaraya wicitaankii, wuxuuna si hoos ugu dhahayaa, "Adiga ma is weydiisay cidda saxda ay carruurta maskaxdooda maamulayso?" Kadibna taleefanka ayuuba ku jarayaa. Isla waqtigaas Raami waxay indhihiisa qabanayaan gabadhii la weysanaa hortiisa taagan. Ka hor intuusan wax ficila sameyninna, ayadan waxay silan filan usoo baxaysaa mindi. Nasiib wanaagsi wiil dhalinyaro oo loo magacaabay Shiin ayaa soo kala dhexgalaya, wuxuuna badbaadinayaa Raami. Intaas kadib Raami wuxuu ka war helaa meeshii ay joogto gabadhii, wuxuuna soo aadayaa gurigeeda. Laakiinse markii guriga gudaha usoo galana aad ay u argagaxaya, wuxuuna arkaya iyadoo is dhaawacayso, wuxuuna isku dayaya inuu ayada ka celiyo, laakiinse wuxuu arkaya inay mar hore si xun isku dhaawacday. Maalinta xigtan Raami wuxuu soo booqanayaa isbitaalkii si uu la kulmo dhakhtarkii agoonta, kaasoo hadda kasoo baxay isbitaalka. Kadibna keligiis ayuu la baxayaa banaanka. Raamina si toos wuxuu weydiinaya dhakhtarkii, yaa waa qofka noqon doona dhibanaha xigo. Dhakhtarkiina wuxuu si qarsoodi u siinaya ciwaan la xiriira shabakad qarsoon oo internetka laga leeyahay. Raamin wuxuu galayaa shabakadii isagoona adeegsanaya xogtii uu helay. Si lama filaanna qof wejigiisa uu ku xiran face mask ayaa shaashadii kasoo muuqanaya, isagoona ku salaamaya magacii saxda ah ee Raami. Raamina aad ayuu isugu naxay, wuxuuna isweydiinaya siduu ku ogaadeen cidda asaga uu yahay, wuxuuna gacanta saaraya madaxiisa isagoona aad isugu buuqsan. Kadibna wuxuu si kasta u arkay asagoona marka dhex taagan luuqii dheeraa ee maskaxiisa hore u geynaysay. Intaas kadibna wuxuu go'aansanaya inuu ogaado wax meeshaas ka dhacayo. Raamin wuxuu bilaabaya inuu baarayo feelashii dambiyadii hore ee booliiska, Gaar ahaan kiisaskii dhac 10-kii Febraayo, waxayna ahayd maalintii uu aabihiisa uu dhimanayay. Isla waqtigaas Saarna waxay arkaysa Raami oo ka fikiraya si la yaabna, waxay u dhahaysaa: "Adiga waxaaga waali way dhaaftay, sidee ayaa ku keentay inaad dib u furto kiis 20 sano ka hor dhacay?" Laakiinse ugu dambeyntii u damqanaysaa, waxayna bilaabaya inay kiiskii wada baaraan. Subax xigan Raami wuxuu istaagaa saqafka sare ee gurigii agoomaha, asagoona fikir aad u dheer iska dhex galayay. Isla markaasna wuxuu arkaya gabartaas u muuqata mid la yaab leh, waxayna istaagsaneed meel fog. Dhaqankeedana waxaa ka muuqata waxyaaba aan caadi ahayn iyo weliba dareemo aan la fahmi karin. Dhanka kalena Tai iyo lamaanihiisa cusub waxay soo booqanayaan Shiin, waxayna bilaabaya inay wareystaan. Laakiinse markay gurigiisa tageen waxay helaan walaalkiisa oo dhiig dhex jiifo, waxaana ogaanaa in asagana la dilay. Shiinna wuxuu soo hor fadhiisanaya meydkii asagoona wax dhaqaaq aan sameynayn. Taina asagana aad ayuu argagaxaya, wuxuuna si degdeg ula xiriirayaa Raami. Kadibna Shiin waxaa loo soo wadayaa saldhigga. Markii Raami u imaaday saldhiggiina, Shiin ayuu wareysanayay, laakiinse jawaabihiisa waxaan kuwo kooban, sidoo kale maba la fahmi karin. Jawaabaha uu bixinayan wax macnaa maba aysan sameynayn. Tain asagoo niyadjabsan wuxuu dib u fulinaya muuqaaladii kaamirada CCTV-ga, wuxuuna arkaya in Shiin uu joogo maqaayad markuu dilka dhacayay. Sidoo kale ma jirin wax caddeyn oo lagu hayay Shiin. Markaasna waxay ku qasbanaanayaan in asaga iska sii daayaan. Maalinta xigtayna Tai wuxuu si qarsoodi ula socday Shiin, isagoona rajeynaya inuu ka helo wax caddeemaha, laakiinse Shiin ayaa wuxuu dareemaya in lagu daba jiro. Kadibna wuxuu si toos u wacayaa Tai, isagoona u muuqda inuu wax og yahay. Isla waqtigaas Raami asagana wuxuu weli kor ka daawanayay gabadhii layaabka lahayd, taasoo saqafka gurigii agoonta uu kula kulmayay. Dhaqankeedana weli layaab ayuu leeyahay, waana mid shaki gelinaysa asaga. Raamin wuxuu Tai ka codsanaya inuu xog ka soo arooriyay gabadhaas. Kadibna Raami iyo Tai waxay si jir ugu soo laabanayaan saqafka gurigii agoomaha. Taina wuxuu u sheegayaa gabadhan waxay halkan ka shaqaynaysa muddo sanado ah, da'deedana waa 23 sano. Raamin asagoo dhulka fiirinayan wuxuu arkayaa meel u muuqata inay wax ku qarsoon yihiin, wuxuuna ka shakinaya inay meesha wax ku duugan yihiin. Asaga iyo Taina waxay kor u qaadeen daboolkii bulaacadda, waxayna si argagax leh u helayeen haraadiga lafa bini'aadam ay lahaayeen, waxayna lafihii geenayaan sheebaarkii si loo baaro. Dhan kalena gabadhii qarsoodigeeda ayadana waxay isku dayeysaa inay isdisho, laakiinse booliiska ayaa waqtiga saxda imaanaya, waxayna geenayaan xarunta caafimaadka. Raami asagana wuxuu istaagaa banaanka isagoona ku sugaya meeshaas. Taina wuxuu ag imaanaya asaga, wuxuuna ku dhahay: "Aniga waxaan ka qaaday dhiig, waxaan arkayn haddii DNA-gooda uu la mid noqdo lafahaas iyo haddii kale. Markaasna waxaa ogaan doonaa xaqiiqada saxda ah. Waxaan rajaynaynaa wax walba inay si fiican noogu soo dhammaadaan." Habeenkaas xilligiisii dambana Shiin wuxuu fuulayaa mootadiisa, wuxuuna soo weerarayaa wiil dhalinyaro ah oo waddada iska socday, laakiinse nin kale weerara ayaa iska difaacaya isagoona fududaanayn. Shiinna si arxandarla ayaa loo garaacayaa, wejigiisana dhiig ayaaba ka qulqulaya. Iyadoo xaaladda ay kasii daraysana, sidoo kale ay u muuqdaan inay wax xun dhici doonaanna, Raami ayaa silan falan usoo galaya meeshii. Indhihiisana waxaaba ka muuqda xanaaqa saa'ida, wejigiisana waa uu gubanaya. Kadibna isagoo aan fikirin wuxuu si aad u garaacaya wiilkii dhalinyarada ahay, kaasoo cabsi darteed meesha isaga cararaya. Laakiinse Shiin asagoo miir daboolmayn wuxuu bilaabay inuu hadallo aan kala joogsilan isdaba dhigayo. Isla waqtigaasna wuxuu ka hadlaya xanuuno haysta iyo weliba murugo iyo weliba noloshiisa oo burbursaneed. Gacantiisana waxaa ku jirta mindi, wuxuuna silan filan mindidii caloosha ugu mudaya Raami. Raamina dhiig badan ayaa ka daadanaya, indhihiisana waa ay daboolmayaan. Isla daqiiqadaas dhimashada u eegin, Raami asagana wuxuu galayaa xusuuso aan kala joogsi lahayn, kuwaasoo xanuun badnaay. Wuxuuna dib u soo xasanaya waqtiyadii carruurnimadiisa, wuxuuna arkaya saaxiibkiisa carruurnimada asagoo dhaawacaya aabihiisa. Kadibna wuxuu la qaracmaya xasuusahaas uu arkaayo. Mar kalena maskaxdiisa waxaa ka dhex muuqanaya jidkii dheeraa oo madoobay, kaasoo weliba lahaa albaabadii qufulnay. Mid walbo albaabadaas kamidna wuxuu u taagan yahay xasuuso qarinaysa xaqiiqooyin xanuun badan. Kadibna asagoo iska dhex wareegaya meeshaasna, shakhsiyadiisii kale ay kasoo hor muuqanayso, laakiinse markaan halkii hor istaagi lahaan wuxuu siinaya caawimaad, wuxuuna si degan ugu dhahayaa: "Adiga ma aadan geysan wixii aabbaha ku dhacay." Hadalkaasna wuxuu aad u gilgilaya Raami qalbigiisa. Kadib markuu indhihii kala qaadan, wuxuu arkay asagoo istaal dhex joogo, calooshiisiina dhaawac ayaa laga dhayayay. Isla waqtigaasna dambi baara Saara ay agtiisa joogtay, ayadana waxay si naxariis loogu dhahaysaa: "Raami, adiga mindi ayaa caloosha laga geliyay, laakiinse hadda waa fiican tahay." Dhowr maalmood kadib Raami isbitaalka ayuu kasoo baxayaa, laakiin isla markii markuu banaan kusoo baxana shakhsiyadiisii kale ay dib uga soo hor muuqanayso. Markaana waxay isla qaadanayaan go'aan aad wada, kaasoo weliba ah waa in la ogaadaa qofka saxda ee dembiyadan oo dhan ka dambeeyo. Raamin wuxuu dib u bilaabay baaritaankiisa isagoon raadraacay xaqiiqada, laakiin shakhsiyadiisii kale wuxuu rumaysan yahay in dhakhtarka xarunta agoomaha uu ka shaqayn jira uu yahay dembiilaha, wuxuuna rabaa in la dilo. Labadoodan waxay u tagayaan dhakhtarkii. Markii dhakhtarkii indhahooda u arkana, wuxuu si dhaqsale u xaqiiqsanayaa jiritaanka laba shakhsiyadood. Kadibna wuxuu si qabow ugu dhahayaa: "Horta aa wada fadhiisana, kadibna aan si degan u wada hadalno." Laakiinse hadalkiisa waxaa ka muuqda khiyaano. Kadibna asagoo si xeel dheer u hadlayana, dhakhtarkii wuxuu si farsamaysan u kicinaya dareenka shakhsiyaddii labaad ee Raami, asagoona si kas u caynaya. Shakhsiyaddii labaad ee Raamin waa uu xanaaqaya, wuxuuna bilaabaya inuu gacan qaaday dhakhtarkii, laakiinse Raami ayaa si dirqi u joojina asagoona gacanta ka qabanayo. Kadibna waxay ka tegayaan xafiiskii ka hortaysan xaalad sii xumaanin. Habeenkaas Raami wuxuu sii wadaa baaritaankii burcad daroogada. Ugu dambeyntiina wuxuu helaya xero qarsoon taasoo ay ku dhuumaalaysan jireen, wuxuuna gacanta ku dhigaa naagtii hogaaminaysa burcadda, asagoona caddeyn buuxda markaan ku haystay. Booliiskiina waxay xiraan dhammaan burcaddii. Saarna waxay wareysanaysaa hogaamiyihii burcadda, halka Raami asagana uu ogaanaya in dhakhtarka xarunta agoomaha uu carruurta si kas uga faa'iidaysan jiray si ay u geystaan dembiyada uu rabo, asagoona carruurta si maskixiin uu qaldi jiray si ay asaga u noqdaan dad wuxuu rabo ka samaysan karo. Raami asagana gacantiisa wuxuu kusoo xiraya dhakhtarkii, wuxuuna weydiinayaa su'aalo, wuxuuna ku dhahayaa: "Adiga maxaa carruurta ugu bedeshaa dembiilayaal?" Kadibna oo ku qaylinaya, wuxuuna ku dhahay: "Adiga ayaa sababa dhammaan burburkan." Dhakhtarkiina asagoo Raami maskaxdiisa ku ciyaaraan wuxuu ku dhahayaa: "Aniga weligay qofku maniya qof kale soo dil. Haddii qof uu qof kale waxyeelo u geystan, asaga ayaa qalad iskale, aniga meesha qalad maba ku yeelan kari." Raamina xanaaqiisa Oo xakameyn weynaya xafiiska ayuuna kasoo baxaya, isagoona wejigiisa xanaaq uu ka muuqdo. Habeenkii xigana wuxuu u sheegaa Saara xaqiiqada ku saabsan shakhsiyadiisii labaad, laakiinse ayadu ma rumaysanayso. Ayadoo xanaaqsan waxay ku qaylinaysaa, "Okay, maxay igu sheegaysa mar hore?" Kadibna meesha ay segtaysa ayadoo qalbi jabsan. Raamin wuxuu kusoo laabanaya gurigiisa isagoona aad u xanaaqsan, wax walba ka hor imaadin waa uu jebinaya. Dhankan dhakhtarka asagana wuxuu soo booqanaya Raami hooyadiisa, asagoona maskaxdeeda maran habaabinaya. Wuxuuna u sheegaya in Raami uu waalan yahay, wuxuuna si khiyaanan ugu dhiibaa mindi dhiig leh, taasoo weliba Raami gacantiisa ku taabto. Wuxuuna ku dhahayaa, "Wiilkaaga asaga ee aabihiisa dilay." Hooyadiisna maadaama xasuusteeda ee daciifsan waa iska rumaysanaysaa. Dhakhtarkiina wuxuu wacayaa booliiska, asagoona u sheegay in mindidii dilka lagu geystay ee guriga Raami ay taalo, Raamin asagana uu yahay dambiilaha dila aabihiisa. Raamin wuxuu ord ku tegayaa guriga hooyadiisa, asagoona ku dhahay, "Maxaa dhacay?" Hooyadiisa indhaheedana ilmo ayaa ka buuxsamay, waxayna ku dhahaysaa, "Aniga waxaa soo xus inaad adiga qofna waxyeelo u geysanin." Raamina markii uu in dhakhtarkii uu meesha imaadana aad ayuu xanaaqaya, wuxuuna ord ku tegayaa xafiiskiisa, wuxuuna qabsanaya dhakhtarkii, wuxuuna ku dhahayaa, "Aniga ayaa rabta inaad xabsiga geliso, soo ma ahan? Laakiinse hadda adiga ayaa xabsi ku gelinaya." Kadibna isagoo aad u xanaaqsanna wuxuu dhakhtarkii wejiga ugu dhufanaya dharbaaxa aad u xoog badan, wuuna garaacayaa. Dad badan waxay isugu imaanayaan meeshii, waxayna kala jiidayaan Raami iyo dhakhtarkii. Islamarkaasna booliiska ayaa meesha imaanaya, waxayna ku dhahayaan, "Mindidan waxaa laga helay gurigaaga, adigana waa xiran tahay." Raamina yaab ayaa kasoo raa, wuuna iska aamusaya. Dhakhtarkiina uu dhoola cadaynaya isagoona aad u faraxsan, wuxuuna qori ka furinaya askarigii, wuxuuna damcaya inuu toogto Raami, laakiin shakhsiyaddii kale ee Raami ay si degdeg meeshii u imaanayso, wuxuuna kor u ridayaa qorigii. Booliiskiina arrinta gacanta ay la soo galeen. Raamin waxaa loo soo wareejinaya isbitaalka dhimirka. Intaas kadibna 4 bilood ayuu meesha ku xidhnaanaya, asagoona markasta ku celcelinaya, "Aniga ma waalni," laakiinse ma jiro qof rumaysanaysa asaga. Isagana wuxuu isku daya inuu baxsado dhowr jeer, laakiin shakhsiyadiisii kale ay soo hor istaagaysa markasta oo rabo inuu baxsado. Maalin maalmaha kamid, asagoo xafiiskii maamulaha agaarkiisa joogana, wuxuu helaya meel qarsoon oo daroogo lagu keediyo, wuxuuna ogaanaya in halkii bukaanada laga sii lahaa daawo madax dejina, isbitaalku wuxuu siin jiray daroogooyin sharci darro ah. Raamina fursaddan hortaal ayuu ku faa'iidaysanaya, wuxuuna bilaabaya inuu si khibrad leh u adeegsanayo. Wuxuuna u tegayaa naagtii maamulaha isbitaalka, wuxuuna ku dhahayaa, "Fadlan aniga waxay siisaa xorriyaddeeda, sidoo kale anigana waa ogaa howsha aawadiin. Haddii ay isii deyso waa aamusaya, haddii kalena fashil weyn ayaa meesha ka dhacayo." Naagtii maamulahan cabsi darteed way iska ogolaanaysaa. Intaas kadib markii Raami lagu soo qaado ambalaas si loogu wareejiyey meel kalena, dhakhtar la socda ayaa fariin qarsoodi loo soo diraya, taasoo weliba ahayd waa inaa u dhammaysaa Raami. Laakiinse Raami isagoo markaan dareenkiisa u joogan wuxuu gudaha ka maqlayaa cod kale, waana shakhsiyadiisii kale, waxaana lagu dhahayaa, "Adigu way ku dili rabaan ee meesha isaga baxso." Isagana wuxuu qaadanaya go'aan geesilimane. Kadibna Raami wuxuu kusoo boodaya dhakhtarkii, isagoona caawimaad ka helaya shakhsiyadiisii kale, wuxuuna ka baxsanaya ambalaaskii. Intaas kadibna wuxuu dib ula midoobayaa saaxiibadiisa kadib markii uu sheegay dhammaan sheekadii ku saabsan shakhsiyadiisii labaad iyo xusuusihiisii xanuunka badnaa. Ayakana waxay u dhegeysanayaan si degan, laakiinse qalbiya ma aaminaya hadalkiisa, shaki badan ayaana ka muuqday. Isla waqtigaasna dulqaad ayay ku dhegeysanayaan, laakiinse maba aysan rumaysanayn. Maalinta xigtan Raami wuxuu tegay dhakhtarkiisii cilmi nafsiga si uu xaaladiisa ugu sheegay, laakiinse wuxuu arkayaa arrin kale, taasoo weliba kasii daran midda asaga haysto, sababta wuxuuba arkayaa meydkiisa oo dhulka yaal, dhiig badan uu ag daadsan yahay. Raamina yaab ayaaba kasoo haraya, wuxuuna la hadlayaa booliiska isagoona dalbana ambalaas. Kadibna wuxuu tegayaa hooyadiisa, laakiinse hooyadiisa cudurkii Alzheimer ayaa si daran u saameeyey, indhaheedana waxaa ka muuqda jahwareer fara badan, sidoo kale maba aqoonsanaysa wiilkeeda. Raamin asagoo qalbi jabsan wuxuu si degan ugu celcelinaya, "Aniga waxaa Raami wiilkaaga, miya aqoonsanaysa miyaa?" Indhihiisana wuxuu si toos ugu soo fiirinaya indhaheeda, gacanteedana waa uu qabanaya. Dhowr jeer oo isku daya inuu kusoo celcelinayana, ugu dambeyntiina hooyadiis waxay dib usoo xasinaysaa wiilkeeda, indhaheedana ilmo ayaa kasoo daadanaya, waxayna si naxariis u dhukanaysaa Raami. Laakiinse mugdi kale ayaa soo bilaabanaya. Dhakhtarkii musuq maasuqa ahay, kaasoo weliba Shiin maskaxdiisa kontroolaya, asagana wuxuu markaan si buuxda ula wareegaya maskaxdiisa, wuxuuna Shiin usoo wadaya guri cidlaa, wuxuuna ku daarayaa dab. Isla waqtigaas shakhsiyadii kale ee Raami asagana wuxuu dareemaya inay wax qaldan yihiin, wuxuuna Raami kusoo hagaya gurigii gubanayay. Markii halkaas imaadeen dabkii waa uu oolinayay, Shiin asagana waa uu qaylina asagoo gudaha ku jiro. Dhakhtarkiina wuxuu taaganya banaanka, halkaas ayuuna ka fiirsanayay, indhihiisana waxaaba ka guur naxariista. Raamina waxaa u banaanayd laba option oo kale inuu qabto dhakhtarka amase inuu badbaadiyo Shiin, laakiinse jawaabtiisa maba qaadanayso waqti. Asaga iyo shakhsiyadiisa labaadna waxay si toos ugu soo boodayaan dabkii dhexdiisa. Dabkiina wuxuu kusoo rogmanaya ayaka, laakiinse ayaka xooggoodii iyo weliba rabitaankoodii inay badbaadiyaan Shiin wuxuu ka sarmarayaa kuleelkii dabka, si dirqina meesha ay ka soo baxayan ayakoo weliba dhaawac ahay, laakiinse waa ay noolaayeen. Intaas kadib Raami wuxuu si toos usoo aadaya dhanka dhakhtarka, wuxuuna ku dhahayaa, "Ma jirta meel ay iga baxsanayso waqti xaadirkan, waddada keliya oo kuu furan waa xabsiga." Dhakhtarkiina asagoo quus taagan wuxuu feer kusoo ridayaa Raami. Isla waqtigaasna dagaal foolkafool ayaa labadu ka dhex bilaabanaya. Waxaan arkaynaa inuusan midkoodna mid kale uu naxayn, dhiig badanna oo ka daadinaya. Feer kasta u dhacana wuxuu xambaarsan yahay ciil hore oo labadu ka dhexeeyey. Ugu dambeyntii dhakhtarkii oo suuxayaa, Raami asagana oo istaagay isagoona dhiigga dhabarkiisa uu buuxiyey, laakiinse maskaxdiisa maba aysan istaagin. Raamina wuxuu mar kale Seven Flans ugu arkay asagoo dhex joogo hoolkii albaabada qufulinayay, kaasoo weliba maskaxdiisa uu ka dhex arkayay. Waqtigaasna shakhsiyadiisa labaad ayaa hortaagan, wuxuuna ku dhahay, "Midaan waa sagootinteedii kuugu dambeysay." Codkiisana markaan wuxuu xambaarsan yahay murugo. Raamina aad ay u argaxaya, wuxuuna ku dhahay, "Fadlan ha iga tegin, aniga waxaa u bartay inaad mar walba i garab joogto." Shakhsiyadiisa labaadna wuxuu ku dhahay, "Waa in adiga xoog yeelataa, wax walbana adiga keliga ay hadda ka gudbi kartid." Raamin wuxuu isku dayay inuu soo daba ordo, laakiinse shakhsiyadiisii labaadna mar kale ayuu mirqayaa. Raamin asagoo ooynaan dhulka iska fadhiisanaya, laakiinse kahor shakhsiyadiisii labaad gebi ahaanba intuusan mirqinna wuxuu si naxariis lab u siinayaa Raami, wuxuuna ku dhahay, "Weligay kaama tegaayo, hadii jeerna anigana waxaa ahaan doonaa qayb."
Qayb adiga kaamid saaxiibkaygiiyo. Intaas kadib Raami ayaa soo toosa isagoona sariir isbitaal ku jiro, saaxiibadiisan agtiisa ay taagan yihiin, waxayna u xaqiijinayaan inuu hadda uu nabad qabo. Maalintii xigtan Raami wuxuu tegayaa saldhigga booliiska, wuxuuna shir isugu yeeraa dhammaan saraakiishii. Ayagana waxay u maleynayaan inuu ka hadlayo guushii uu gaaray, laakiinse markuu istaagan wuxuu dhahayaa: "Aniga kulankaa waxaa isugu kin yeeray inaan halkan uga dhawaaqo inaan iska casilay shaqadeeda." Wuxuuna u mahadcelinaya dhammaan intiisoo garab istaag, kadibna waa uu iska baxayaa. Intaas kadib Raami noloshiisa si cusub ayaa bilaabanaysa, wuxuuna hooyadiis iyo walaalkiis uu kala shaqeynaya maqaayadda qoyskooda, wuxuuna xataa shaqaalaysiinaya Shiin, kaasoo weliba ka mid noqonaya reerkooda. Dhanka kalena hogaamiyey burcad daroogada waxay soo booqanaysaa dhakhtarkii musuq maasuqa ahay. Xabsiga ayuuna u tegaysaa si u xaqiijiso in maanta ay u noqonayso maalintiisii ugu dambeysay. Geeridiisana waxay calaamad u noqonaysaa dhammaadka dembiyadiisa oo dhacaya oo dhan. Raami asagana wuxuu markaan helayaa farxad iyo nabad, qoyskiisii saaxiibadiisa ayuu la nool yahay. Shakhsiyadiisii labaadna markaan waa uu ka tagayaa, laakiinse joogitaankiisa ayuu weli dareemayaa, sababta asaga wuxuuba qayb ka mid Raami, weligeedna waa uu ahaan doonaa. Isla waqtigaana waa markii ugu horreysay muddo dheer kadib uu nafsadiisa si buuxda u dareemaya xorriyad iyo farxad. Waxaan halkaas soo dhammaanaa musalsalkeeni maanta. Haddii aan lasoo gardhamaadka muuqaalkan, ha kilmaamna muuqaalka like saartid, waana ku mahadsantaha daawashadaada. Waa Saak oo idin leh nabadgelyo.